Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaan u mahad celinaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqaalyahanada, ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka nala jooga halkan. Waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa daawadayaasha sida tooska ah nagala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kuwa naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale dadka nagala socda baraha bulshada sida Facebooka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan guda gelaynaa barnaamijka Dood Furan. Maanta waxuu ku saabsan yahay dhaqaalaha waddanka ama maaliyadda. Wasiirka ayaa ugu horeyn waxa uuna siin doonaa warbixin ku aadan 6dii bilood ee lasoo dhaafay wixii u qabsoomay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah wasaarad halbowle u ah howlaha qaranka. Kadibna waxaa jiri doona su-aalo ay weydiin doonaan dadka halkan jooga oo marka hore aan u siin doono qayb qayb hadduu Eebba idmo. Waxaa kaloo aan fursad siin doonaa dadka sida tooska ah nagala socda caalamka ee barnaamijka daawanaya, qaarkood oo durbo su-aalo soo weydiiyey wasiirka maaliyadda iyo kuwa sida tooska ah hadda baraha bulshada inooga daawanaya hadduu Eebba idmo. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhoweeyo wasiirka maaliyadda mudane Beyle. Wasiir, kusoo dhowow barnaamijka Dood Furan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay SNTV. Waxa aan aad iyo aad ugu farxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo doodan, dood furan. Waxaana ay runtii tahay daba socotaa doodaheennii hore wasiirkaaga maaliyadda la kulan. Maanta waxay kaga yar duwan tahay dad fara badan oo sharaf leh baa halkan jooga oo aan aad u salaamayo, dad kalena adduunka inagaga xidhan yihiin. Maanta anigu sheekadayda waan soo koobaya. Waxaan doonaynaa inaan dadweynaha dhegaysano oo maqallo, inayna toosiyaan, na tilmaamaan ayaan maanta aan diyaar u nahay. Inay wixii khaldan ay arkeen noo sheegaan oon ka baydhno, wixii wanaagsan ay arkeen inay noo tilmaamaan oon sidaa ku wadno. Waxaan salaamayaa martidan sharafta leh iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ina daawanaya. Waxaan doonayaa markaa inaan ma socdaa, waxaan doonayaa inaan soo dulxaadsado waxyaalaha inoo qabsoomay, iyadoo aanan odhan karin weli meeshaan doonayna waan gaadhnay aanan odhan karin. Haddana waxaan idiin tilmaamayaa oo ay kulankeennan maantu qayb ka yahay daahfuraanta iyo wada shaqaynta ay ku suntan tahay dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu ay howlwadeenka ka yihiin, howlwadeennada ka yihiin. Haddaan la wada hadal oon wax la is odhan, dalka waa la wada leeyahay, oo aan la isla daadihin oon la isla qaban, waxba toosi maayaan. Markaan wax isla qabanana meeshaan gaadhayno waa isla garanaynaa oo dalkana hor u jirayay. Marka waxaa maqasheen tubo fara badan, tubta siyaasadda, tubta xagga socialka, tubta economiga dhaqaalaha. Anigu tubta dhaqaalaha ayaan qaybta daadiisa ka mid ahay. Marka taasaan idinka warramaya maanta. Now waxaan doonayaa markaa inaan isla aragno markii dowladdani timi dhaqaaleheennu halkuu taagnaa iyo maanta halkuu taagan yahay iyo hiigsigeennu waxa uu yahay. Waxaa kaloo aan isku dayi doonaa haddaanay su-aalaha ka soo bixin sida aan ula dhereersanno waddannada agagaarkeenna. Haddaad tartan ku jirto ka dhinacaagaad eegtaa maaragta lagaa badiyeen kale, kelidaa haddaad kelidaa iska carabto ma garan kartid inaad dheeraynayso inaad gaabinayso. Marka dalkan waxaa nimi ayadoo aan mushaare la bixin, iyada oo dadka mushaarada qaata hadday qaataanba aanay tirsanayn, ama haddii mushaare la qaatana aanay ahayn wax lagu tashan karo. Eegada, wax lagu tashan karo oo ninka ama gabadhu intay shaqo tagaan soo rawaxaan bisha aakhirkeeda ay ku tashan karaan inay mushaare timaado. Maanta cid walow qoranimo mushaare qaadata, cid walow qoran mushaare qaadata, cid walow mushaare qaadatana waxaa la isku dayayaa inay shaqeeyaan oo wax soo saaraan. Ilan waa contract baa la kala seexday, waqtigaagaad iibisay, waqtigaagaad iibisay, adiguna waxbaad soo saari, adna mushaarada lagu siin. Waxaa kaloo aad og tihiin in qof waloo shaqeeyaba mushaarkiisu ugu dhaco Account isagu leeyahay oo intay cidi soo qaado anaa meelaha dhexda ku qaybqaybinoo dhibaatadeeda iska badan marka lacagta soo qaadideeda dad loo soo dhiibo, taasina iyadana waa ka warhaysaan. Waxaad ka warhaysaan tubta dhaqaalaha ee deyndhaafka inaan bartanka kaga jiro, meel wanaagsanna ka soconno. Waxaan ogeyn innagu ayada oo kalsooni dalka Soomaaliya aan lagu qabin, iyadoo xataa waxaa layna siinayo meelo kale la soo mariyo ayaan garanaynaa. Kamana badbadinayo, idinkaa su'aalaha ay weydiin doonaan. Waxaan arkayo maan idiin sheegaya maaragta. Maanta waxaa jirtaa waxa weeye in systemkeenii lagu kalsoon yahay. Qolada ugu sarreysa adduunka waa IMF-ka weeye ee la dhegeysto, IMF, International Monetary Fund, inay yidhaahdeen Soomaalida waa la aamini karayaa, systemkoodana waa la aamini karaya. Waxaa lagu aamini karaya waxa weeye systemka iyo dadka ka shaqeeya waa in labada laba aaminaa. Systemku waa inuu noqdaa biyo kama dhibqaan, dadka ka shaqaynayaana waa inay sidaa loogu talagalo shaqaynayaan. Now imtixaana laynaga qaaday, imtixaanadii laynaga qaaday inaan si fiican u dhaafnay haddaydan ka warraynin markaan idiin sheegaya, dhowr jeerna waan ka hadlay. Waxaad ogtihiin iyada oo waxaa jirtay lacagtaan soo ururinaa waa inay dabooshaa baahideenna, mana dabooli karto, iyada oo waxyaalo badan aan soo amaahano baad ogtihiin oo dad dowladdu soo amaahato oo haddana amaahda aan la bixin kari waayo. Maanta waxaa jira waxa weeye in wasaaraddu waxay u baahan tahay budgetka ugu jira ay hesho oo aanay sidaa daraaddeed u baahanin waxaanay u baahnayn inay soo amaahato. Macnaheeduna waxa weeye deyntii gudaha ee dalkan lagu lahaa inaan $1 ku kordhin baa ayaa macnuu yahay. $1 kuma kordhin, waana shuruuday ka mid tahay, $1 kuma kordhin. Maalintii halkan madaxweynaha la dhaariyey, annaga lana dhaariyey March sanadkiina dhaafay, ilaa intii ka dambeysay waxeenna inuu inagu filaado ayaa shardi ah. Waxaynu baana inagu filan. Haddii xataa waxaynu ina gaari waayo, inaan cid kale soo weydiisano sharci meeshana ku soo gasho ayaa ogtihiin inay jirto. Waxaad ogtihiin maanta hay'adda World Banka lacagahooda ay dowladdeenna siiyaan inay systemkeenna soo mariyaan, aaminaadday ka mid tahay, systemkeena soo mariyaan. Waxaa tahay noo raaca hay'adda kale ee ururka Yurub, ya ururka Yurub, inay iyaguna maanta goosteen inay systemkeena wax soo mariyaan. Taasoo keliya maahe, in ay yidhaahdeen 100 milyan baan idin siinaynaa oo aan ku kabno budgetkiina, miisaaniyadiina ku kabno. Ya dhalinyar baa tihiin, jaamacadaad ku jirtaan, research soo sameeya. Waa markii ugu horreysay dal halkeennaa maraya ya European Unionku ay budget support siiyaan oo weliba systemkooda soo mariyaan. Macnaheedu taa maaha waa lacag la iska keen siiyey. Maanta ra'iisul wasaaruhu xafiiska iyagu noogu yimid, waxaan uga warranay inta shardi ee ay tahay inaan ka boodno aan samayno, ya inta oodood ee tahay inaan ka boodno, ya si aan lacagtaa u helno. Laakiin wuxuuba waxaan ka boodi karno ayay tahay, waxaan dhammayn karnay tahay. Laakiin bottom line-ku waxa weeye ama baytalqasiid 100 milyan inay yidhahdaan waa idin siinaynaa markaad waxaa soo samaysaan laga bilaabo dhammaadka sanadkan in intii u horreysay laidiin soo daayo. Ya waxaad ogtihiin oo kale amaan iminka idiin sheegayaa hay'addaa lafteedu inay $100 milyan, 100 milyan oo yurobo kii hor ahaa 130-a, 100 milyan inay yidhahdaan mashaariic baan gelinaynaa. Research sameeya. Marka labaad waxaad soo eegtaan dowlad lagu leeyahay $6 bilyan inay lacag siiso EU-du inay dhacday eba, ya ma jiri karto, mana dhicin. Maanta ugu horreysa sababana waan idiin sheegi doonaa. Waxaa jirta World Banku qaybuu u qaybsan yahay, qaybuu u qaybsan yahay. Qaybta lacagta deeqdaa bixiya AIDA baa la yidhaha, AIDA, International Development Agency ayaa la yidhahdaa, association mehed association. Waxay dadka wax siiyaan marka deyn aan lagugu lahayn ayaa wadannada aada u hooseeya iyaga iyo muxuu ahaa daaqadda ADF-ka la yidhaha, African Development Fundka, iyo qolo kaloo Islamic Banka ku xidhan iyo dowladaha aada u hooseeya markay deyn aan lagu lahayn ayay mashaariic la sameeyaanoo ay deeq siiyaan.
Dowlad wax lagu leeyahay weligood ma siiyaan. Maanta AIDA waxay ina siisay 60 milyan oo dollar, 140 inta kale meelaha laga soo dheegdheegay, laakiin lacagta ka imanaysa AIDA ya adeer research sameeyo, eeg AIDA waxay tahay iyo waxay wax siiyaan. Waa markii ugu horreysay World Banku uu dowlad caynkeenaasoo kale wax siiyo, dowlad maamulkeedu meel hoose marayo, dowlad waxaasoo lacaga lagu leeyahay. Horta lacagtaa lagaa dhaafo ama si dhoweeyaan. Waxaad og tihiin ama aan marka idiin sheegaya waxa weeye waddada aan ku taagannahay inay tahay waddadii lagu gaadhayay dalkani inuu dhibaatada uu ku jiro ka baxo ya ayaan ku gaadhayna. Dhinaca iyo dhinacaana uma jeedsan doono ilaan halkaan doonayna gaadhno. Marka dhowr iyo kontonka shuruudood ee la yidhaha laga baxo, qaarna waan ka soo baxnay oo nidaam wanaagga bay tahay, nidaam wanaagsan samee bay tahay, lacagtaada si fiican u maamul bay tahay, cashuura soo ururi bay tahayoo bal adigu isku filow. Marka halkaasaa horta wax marayaan. Waxaan ii sheegayaa dakhligii ina soo galay 2016-kii waa 113 milyan, 113 milyan ayuu ahaa 16-kii. Maanta waxaan filaynaa marka sanadkii dhammaado inuu 200 ku dhadhawaado, 165 inuu gaadho ayaan filaynaa.
Oo 2016-kii muu ahaa?
16-kii.
17-kii.
16-kii.
103.
16-kii. Ya maanta labadaas sano marka la eego 60 70 milyan ayaa ku biiraya, labadaas sannadood ku soo biiray oo 50 milyan ay sanadkan yihiin ayaa ku soo biiraya. Waxa wax mahad mudan Ilaahay baa mahad mudan number one. Marka labaad dadka Soomaaliyeed ee fahmay, gaar ahaan dadka cashuurta bixiya, ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama ganacsato ha ahaato, na aaminay ee nagu aaminay lacagtooda ee fuhuray inay cashuura bixiyaan ayaa horta iyo ammaanta leh iyo mahadda iska leh. Waxaan rabnaa waxa weeye markaa dalkan kharashkiisa ku baxa ee running costka la yidhaahdo ee kharash maalmeedka inaan inagu isku filaanno, dhowaan inaan isku filaannaan rabnaa, inaan mushaaradeenna jeebkeenna ka bixinaan rabnaa, inaan gawaadhideenna iyo socodkay u baahan tahay ka bixinaan rabnaa, laydhka iyo gaaska dowladdeena ka bixinaan rabnaa, askaraheenna iyo dadkeena inaan cashuur inaan lacagta siinaan rabnaa. Adduunkuna saasuu ku socdaa. Marka aad intaa adigu aad magaranaysa cover garayso ya ama aad daboosho ayaa dabeetana lacago kale adduunyada weydiisan oo waxa loo baahan yahay ku samayso. Waxaa loo baahan yahay maxay yihiin? Waa in beeraha laga shaqeeyo, wax soo saarka la soo saaro, waa in xoolaha laga shaqeeyo, waa in biyaha biyo xidheen loo sameeyo dadka, waa in irrigation systems la sameeyo, waa in waddooyin la sameeyo, waa in iskuulo la sameeyo, waa in jaamacado la sameeyo. Ya waxaasoo dhan anagu waxaan ku tali jirnaa waxa weeye inay bilaabmaan sanadka soo socda bartamihiisa inay bilaabmaan ayaan rabnaa. Qolada IMF-ka waxaan isla gaadhnay waxa weeyaan wax allo waxa cid kala qabatay annaguna waa qaban karaynaa. Baarmahay ka jooga waa qaban karaynaa, waanaan qabannay, la isla wada ogyahay. Waxa kaloo aan idiin sheegaya waxa weeye waddankeena Somali shilling oo aan u malaynayna inuu yahay waxyaalaha yani nationnimada tilmaanta waa tilmaanta waddanka iyo lacagtu u tahay, tilmaanta waddanka ayay tahay lacagtu. Lacagta dalku waxay tilmaan u tahay waddanka inuu jiro iyo inaanu jirin, iyada iyo calanka iyo dalka saddexdaa marka laysku daro nationku weeye, soo maha? Lacagteenni ma jirto, mana jirin, iminkana ma jirto, laakiin waxaan intaa ula jirnaa in lacagtii la soo sameeyo. Cabdirasaaq saaka waxaad noo sheegtay intaas iyo maxaa dhowr iyo 20 condition baa jiray, waa soo dhammaynay giddigood. Washington DC baan tagnay, waa laydinka aqbalay baa lana yidhi. Maanta waxaan doonaynaa waxa weeye lacagtii lacagtaa lagu soo daabici lahaa, lacagtii daabiceedii baa lacag noqdeen ya ayaa maanta laga hadlaya oo la doonaya in lacagta la soo helo. Wax yar dabadeedna waxaan doonaynaa qof walba jeebkiisa inuu ku sito lacagtii Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aadna way noola weyntahay in lacagta la soo daabaco. Halkaasaan maraynaa. Sanadka soo socda haddii ay beedmo, haddaan giddigeen gacmaha isqabsanno oo aan wada soconno, waxaan filaynaa inaan gaadhno meel marka hore deynta laynagu leeyahay ee 6da bilyana lanaga dhaafo, marka labaad lacago fara badan in lanoo soo fasaxo oo deeqa waddanka. In deyn la siiya, deeq la siiya waxay ku xidhan tahay lacagta soo gashay ku xidhan tahay.
Xooggiisa economigu intuu leegyahay bay ku xidhan tahay. Innaga kolley iyo kolleyba xataa haddii deynta laynaga daayo, ya 10-ka sanee soo socdaa deyn ma qaadan karno. Ide deynta inaad iska bixisay u baahan tahay maarka waxa, laakiin adduunku haddii managementkaagu wanaagsanaado laguu fasaxaya, waxa weeye adduunyada kuu fasaxaysa lacaga fara badan oo deeqoon madaxaagu keenayn ayaa lagu fasaxaya. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay dadaalkaagu inuu bato, ya in waxaad cashuur ku qaadi kartaad qaado, in qof kasta oo wax soo galaanba wax dalkan ku bixiyo, oo la ogaado adeer inaan giddigeen diyaar u nahay inaan sacrificeka loo baahan yahay samayno. Marka taa laynaga arko iyo adduunku ina caawinaya, si kale oo laynagu caawinaya ma jirto. Marka aad baan ugu faraxsanahay anigu maanta inaan halkan debatekan gelayno. Diyaarna waxaan u ahay inaan su'aalaha ka jawaabno. Halkan waxaa idinla jooga dadweynaha Soomaalida ina dhegeysanaya, idinkaba audience-ka, dadkii wasaaradda maamulayay baa jooga, rag iyo dumarba leh, oo ka jawaabi doona su'aalaha specific ah haddii loo baahdo. Haddii haddaan loo baahana, kolley iyo kolleyba waxay u baahan yihiin inay idin maqlaan oo idin dhegeystaan waxyaalaha aad tabanaysaan wuxuu yahay. Intaasaan ku soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waa mahadsan tahay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waa siduu wasiirka sheegay, isaga iyo mas'uuliyiinta wasaaradda iyo qeybaha kala duwan oo weliba bangiga dhexe ay ku jiraan halkan waxay u imaadeen in ay dhegaystaan talooyinkiina, su'aalihiina ka jawaabaan. Isla xisaabtan ayayna diyaar u yihiin oo weliba furan oo si toosa. Dadkan waxay isugu jiraan hadda halkan nala jooga ganacsatadii, dhaqaalyahanadii, ardaydii. Marka waa loo dhan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ugu horreyn aan siino oo doorka ugu badan ay qaataan. Ma rabo inaan su'aalo badan wasiirka aniga aan weydiiyo, maadaama marti sharaf la sameeyey in ayagu ay su'aalaha ka imaadaan iyo dadka sida tooska barnaamijka ula socda. Marka waxaan rabaa qofka ugu horreeya inaan siiyo. Haye, wiilkaasaa ugu horreeya. Istaag, magacaaga ku bilaaw, hal su'aalaa weydiinaya, hal daqiiqaan haysataa.
Hagaag, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal maa qabtaa horta marka hore mase talo?
Comment iyo su'aal labadaba, talo iyo su'aal baa qabaa. Mudan wasiir aada.
Okay, haye, Hal hal ayaa siinaysa insha Allah.
Okay.
Qof walbana hadduu Eebba idmo hal su'aal ama hal talo ayuu leeyahay. Hore u gal.
Mudan wasiir, aadaad u mahadsan tahay. Yuusuf Maxamuud Maxamed, jaamacadda Simad ayaan ka socdaa. Farxad inoo tahay inaad soo hor fadhiisato. Waxaan kugu bogaadinayaa marka ugu horeyso waxaad inoo soo bandhigteen first quarterkii ugu horreeyey inay jeebkiina ku soo dhacdo 42.5 milyan. Laakiin second quarterkii waxba lama soo bandhigin. Marka bandhiga in la soo bandhigi waayo maxaa sababay? Waxaa ii raacsan, ma la soo bandhigi doonaa third quarterka? Tan xigta, lacagta cusub ee aad soo daabacaysaan waxaa ku baxaya qarash dhan 41 milyan oo dollar. IMF ta ayaan idinka caawin doonto. Lacagtaas ma hesheen mase weli in the process? Waa mahadsan tahay.
Qofka labaad oo ku siin doonaa.
Maadaama su'aalaha la xadeeyey, aniga saddex su'aalaha qabaa, laakiin halka daqiiq waan ku soo koobi karaa.
Ay, laakiin halkaaga daqiiqa ku soo koob. Horuu gal, magacaagana ka bilow.
Waan ku soo koobi. Magacaygu waa Sharmaake Aadan Xasan, waxaan ka socdaa jaamacadda Camuud, qaybta project plan and managementiga. Su'aasha weydiinaya waxay tahay, wasiirka, mideynta canshuuraha dalka caqabad aa ka taagan. Tusaale, dekedaha dalka waxaa ka soo degaa badeeco ama alaabo kala duwan, waxaana laga qaadaa canshuuro kala duwan oo gobol walba ama maamul walba wuxuu qaataa canshuur isaga u gaar ah. Marka sidee loo heli karaa canshuur isku jaan go-an oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay yacni wadaagaan oo hal dhinac ah? Su'aasha labaad waxay tahay, maxay tahay lacagta la rabo in la soo daabaco oo ay IMF ta ballan qaaday in ay soo daabacdo? Maadaama inagoo ognahay in suuqa ay ku jirto lacagihii shilinka Soomaaliga ama kunka shilin, marka sidee lacagaha ku jirta dhammaan dalka Ha, sidee loo maareynayaa ayadoo lacagaha ku jiraan dhammaan Soomaaliya oo kale?
Sidee loo maareynaya lacagahaas? Way su'aasha waa maasta.
Mahadsantahay. Su'aasha saddexaad waxay tahay, miisaaniyad intee leeg ayaa loo qoondiyey in lagu maareeyo ama lagu horumariyo waxbarashada dalka?
Waay, waa mahadsan tahay.
Xageese mareysaa?
Safkan gabadhan aan rabaa inaan ku soo qatinno, laakiin waa idin siinaynaa safka koowaad. Raali noqda, maadaama gabar wiilkaas uu ahaa inaan siiyaan rabay, laakiin gabadhan oo gabdhaha aan fursad siinaynaa. Caasha, magacaaga saddexan iyo halkaad ka socota.
Aad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Magacaygu saddexan waa Cayshe Cabdi Yuusuf. Waxaa ahay tiimka ka qalin jibiyey jaamacadda Simad.
Wasiirka maaliyadda Dr. Beyle aadan u salaamayaa. Su-aasha qaba waxay tahay, waxaa noola sheegay in lasoo daabici doono lacago, laakiin annaga waxaan barnay lacagta dhan inay u badan tahay una yartaa 1000 shilin wax la yidhaahdo, laakiin noola sheegay in shilimaad lasoo daabici doono. Maxay faa'iido kusoo kordhin doontaa dhaqaalaha waddanka in lacagaha shilimaadka lagu soo daro 100-ka shilin oo shanta 500-ka shilin? Muxuu soo kordhin karaa?
Waay, waa mahadsan tahay. Saddexda su-aalaan wasiirka siinaa, saddexda qof ee ugu horeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yuusuf oo Semada ayaan ka jawaabayaa su-aashiisa. Su-aasha uu weydiiyey waxay ahayd lacagtii hore ee lasoo bandhigay quarterkii ugu horreeyey waxay ahayd 42. Now the reason 42-ka aan u sheegnay maalintaa waxay ahayd SMP 2 waxaa la yidhaahdo dhammaadkiisii bay ahayd. Marka sanadkii hore ilaa iyo waqtigaas taas la nooga baahnaa. Iminkana waan idiin sheegayaa, waxaan u malaynayaa maanta 42 bay ahayd. Maanta waxa weeye bishii August, soo maaha? Afar iyo saddex iyo tobankeedii weeye maanta. Waxaan u malaynayaa inaan 13-keedii, soo maaha? 106 milyan inaan haynaan filaya, 106 milyan. Sida aan wax u soo xisaabinay waxa weeyaan saddexdii biloodba mar ayaa lanooga baahan yahay inaan halkaa gaadhno ya budgetkaa qaybsan maa saddex saddex biloodla. Marka maanta intaasaan haynaa. Marka dambe ee lana xisaabinaya waxa weeye waxaan haynaa 105. Marka dambe ee aan IMF-ka isku imanayna waa Sebtembar aakhirkeeda weeye. Sebtembar aakhirkeeda waxaa lanaga rabaa 116. Marka waxaan filaynaa inta markaa ilaa halkaa inaan gaadhsiin karno ayaan filaynaa. Lacagta lagu soo daabacayo weli ma hayno, laakiin maadaama shuruudihii aan buujinay, waxaan filaynaa in lanoogu deeqi doono. Wadano badan oo tusay baa jira inay dareen ka qabaan inay naga caawiyaan. Kuwiina waraaqaa loo qoray, prime ministerka warqadu qoray. Waa ka shaqaynaynaa. Waxaan filaynaa inay dhowaan lacagaha aan heli doono, dabeetana aan geli doono processkii lacagaha loo soo daabici lahaa. Waxaan raacinayaa markaa lacagta daabacaddeeda. Lacagta daabacaddeeda waxaa lasoo daabacayaa laba phase bay leedahay, phaseka hore iyo ka labaad. Ka hore waxa weeye in lasoo daabaco lacag yaroo kooban oo lagu bedelo lacagaha gaboobay ee Soomaali shilinka ee yaalla maanta marketka yaalla in lagu bedelo. Laba arrimood baa taa loo samaynaya. Mid waxa weeye marketka, suuqeenna oo Soomaali shilinka aan iska iloobay, bal hadda sida ula falgeli doono yah waa mid weeye. Bal intaan wax walba lasoo daabicin horta marketka la test gareeyo weeyaan. Ta labaadna waxa weeye bal hadda waxa yaalla in lagu bedelo. Dabeetana experienceka markaan qaadano ayaa ta dambe ay ku xigi doontaa. Su-aasha waxaa kaloo ay weydiisay Caaisha. Marka maxaa kale iyo weliyaha waan israaciyey, soo ma? Sharmaarka tuu weydiiyey. Maxay taas? Midaynta cashuuraha waa su-aal aad iyo aad iyo aad u qarab badan weeyaan oo wanaagsan. Waxaad og tahay, aad og tihiin in dhibaato badan oo ahli inaga dhex dhacday oo is-aamineed la'aani dhacday oo dabeetana dib u soo noolaansho aan soo bilownay. Iminka waxaa xaqiiqadu tahay waxa weeye inaan isku raacsannahay in waddankani la mideeyo, midaysan yahayna. Sidaa daraaddeed annagu haddaan nahay ministarada wasaaradaha maaliyadda, wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada, anaguna aanu ahay guddoomiye, chairman, inaanu shiro afartii wiig, lixdii wiigba mar oo aan ka shiro dhaqaalaha ummadeenna sidii loo midayn lahaa ayaan ka shiraa. Waxaan ka shiraa sidii laysku geyn lahaa wax walba. Waxaan ka shiraa cashuuraha midayntooda aad ka hadashay adigu Sharmaarkow, aad ka ayaan ka wada hadalaa. Qaar waa midaynay, waanan idiin soo gudbinay. Ta qaadkaan midaynay, ta sigaarkaan midaynay, waxaan midaynay muxuu ahaa inaan lacagta laga qaado dadka dibadda u dhoofa. Waxa kale oo dhan oo ay number one ka yihiin cashuuraha sales taxka la yidhaaho, ayagana inaan midayno ayaan isku raacsannahay. Processkeediina waan ku jiraa, leanna waddankii uu kala uu kala uu kala dadka waxay u barteen baa kala duwan. Marka mar keliya in lagu soo mid laga dhigo dhibaatay keenaysaa, but laakiin waxaa naga go'an tahay aan isku raacsannahay inuu dalkan yeesho cashuur keliya, wax waliba cashuur keliya noqdaan, in budget keliya la yeesho. Eegada, you have to understand, waddankan inuu budget keliya yeesho, inuu lacag keliya yeesho ya. Markaa taasina iyadana waa ku soconnaa, waa insha Allah tacaala way noo suuro geli doontaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay wasiir.
Su'aalaha hadda baxay, qofkii su'aal la mida su'aalaha dadka hadda ay weydiiyeen qabaa, waxaan rabnaa inuu halmaamo. Waxaan rabaa yarka koofida wata, waa ku siin doonaa. Yarka koofida wata u geey marka hore magacaaga iyo meeshaad ka socoto, insha Allah. Su'aashana toosa inaa u gashaa rajeynayna haddaa qabto, waqtigaa adoo ka faa'iidaysan, insha Allah. Waxaa kaloo jira su'aalo oo yani dadkii baraha bulshada ay naga soo weydiiyaan. Haye, microphone.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Xasan Khaliif Xasan, ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta Jaamacadda Minnesota Alislaamiya farceeda Soomaaliya, kana mid ah la taliyayaasha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka Beyle siyaasadda wanaagsan ee uu ku hagay Wasaaradda Maaliyadda, taasoo ka dhigtay wasaaradda wasaaradaha aadka u nool dowladda federaalka.
Waay.
Taas haddaan halkaa kaga gudbo, saddex su'aalood baan qortay. Mid laba ka mid ah dadkii igu horreeyey ayaa weydiiyey, marka hal mid baan kusoo gaabinaya insha Allah.
Hal. Haye.
Su-aashaasi waxay tahay, wuxuu noo sheegay wasiirka shaqaalaha dowladda in mishaar ayna qaadan jirin amaba ay dhib ahayd oo wayna ku xisaabtami jirin, haddase la sameeyey mishaar joogto ah iyo in akoonka bil kasta ay ugu dhacdo. Isleeyahay marka taas intaan la socdo waxaa yimid dhib kale, ma garanayo kolley in og yahay ama ay gaadhay wasiirka iyo ragga ka shaqeeya maaliyadda, taasoo ah inay dhalatay in shaqaalo wasaaradaha ka mid ayna soo shaqo tegin, akoonkana lacagta ay ugu dhacdo bishii markay dhammaato. Waxaa jiray tirakoobkii la samayn jiray lagu ogaanay arrintaas in dad dibadaha ka yimid Uganda, Koonfur Africa, Kenya loo sheegay tirakoobka isaga ah, markay yimaadeen farti saareen ay iska tageen.
Marka
Marka arrintaas maxaa inkaga qorshaysan in ay ka qabato wasaaradda iyo wasiirka? Waa mahadsantiin.
waay, waa mahadsan tahay. Wuxuu kala jeedaa maadaama mushaaraadkii shaqaalaha la bixiyey, shaqaale waxaa jira aan shaqaynin ama dibadaha jira, sidee laga yeelayaa kuwaas? Oo waxaan siinaynaa qofka labaad. Waxaa u keentaa gabadhan, waa ku xigi doontaa. Ha, gabadha taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caashe Axmed Baarxood. Waxaan ahay ganacsato. Waxaan rabaa wasiirka horta uu ku mahadsan yahay maadaama una soo hor fadhiistay. Wasiir, waxaan rabaa horta inaan maxaa yidhaahdaa bangiga dhexe iyo maaliyadda waxaad moodaa xoogaa inay isku milmeen, laakiin saan u ognahayna bangiga dhexe inuu leeyahay shaqo gaar ah, maaliyaddana ay leedahay shaqo gaar ah. Bangiga wuxuu leeyahay monetary policy uu leeyahay oo ah inay lacagta ay soo daabacaan tanxaanshada ah ilaa iyo sunuudda. Wasaaradda maaliyaddana waxay shaqadooda ay tahay fiscal policy oo ah canshuurta, maxaa la yidhahdaa, kobcinta dhaqaalaha iyo waxyaabihii lamid ah. Saan maqlaaya hadda maxaa yidhaahdaa lacagta lasoo daawacayo bangiga dhexaa lahaa, waxaad moodaa inay maaliyadda hadda ay sameynayso. Haddaan aan dib ugu noqdana bangiga dhexe,
Waay,
raalli ahaya, bangiga dhexe ha wax yar, wax yar.
waqtigaagina waa dhammaaday.
Bangiga dhexe waxaa waay maxaa yidhahdaa 26-ka November 1968-dii ayaa waxaa loo sameeyey Somali National Bank law ayaa la sameeyey inuu yahay institution ama hay-ad iskeed meel u taagan oo madax ka bannaan. Waxaan kaloo haddana wasiir aan maxaa yidhahdaa aan maqlay in la iclaamiyo guddoomiyaha bangiga dhexe. Sida la ogyahay, guddoomiyaha bangiga dhexe wuxuu maxaa la yidhaahdaa waa inuu magacaabo madaxweynaha waddanka. Waxaa soo propose gareynayo wasiirka, waa sida dastuuriga ah. Wasiirka soo wasiir prime ministerka soo propose gareynayo, golihiisa wasiirada oo la kaashanaya, kabacdina waxaa maxaa yidhahdaa ansixinayo oo ama magacaabayo madaxweynaha. Marka su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, maadaama bangiga dhexe iyo isku milmeen wasaaradda, maxay tahay bangiga dhexe shaqadiisa? Maxay tahay marba haddii guddoomiyihiisana oo maxaa la Publicital lagu sameeyey iyo lacagtay qaban lahaayeen oo magaalada ay qabanayso. Waad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya waxaan siinaa, waa ku siinaa, waxaan siisaa Cadceed, guddoomiye Cadceed siiye isagaa.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo ah dadka dhibaatada tooska ay ugu dhacayso. Waa ka mahad celinaynaa dakhliga iyo dhaqaalaha iyo dowladdu meesha ay gaartay. Wasiirku inuu soo hor fadhiisto ummadda wax u sheegan waa ka mahad celinaynaa. Waa wax aan hore loo arag, waa fiican tahay, shay fiican waaye. Waxaan leenahay waxaan wax yar isku daro, wax waa su-aal, waxna waxa waaye in tusaale aan bixinno.
Haye, su-aasha ka hormar.
Kelmadda su-aasha waxa waaye, wasaaradda maaliyadda kastanka kastanan ku ogeyn, kastankii ma waxaa laga dhigay isgoyska mataqaanaa Xamar looga baxo? Waa su-aal. Markii canshuurta laga qaado ninka Soomaaliga oo dekedan lagu canshuuray, marka lagu canshuuro mataqaanaa ex control.
Mikrofoonka waxyar iska fogee.
Afgooyaa lagu canshuura. Haddana waa dhibaato ummadda taabanaysa. Trismistraala loo goysata canshuur 3 biloodla, haddana waxaana loo taagan yahay intaana siinka dheergaarin. Dowladdu arrintaas maxay ka tiri? Ma ahan wasaaradda maaliyaddu waa wasaaraddii maaliyaddii, ma ahan munishibiya, ma ahan oo canshuurta oo degmooyinka aruurinaysa ma aha. Waxaa laga rabaa, waa jiraa in kastanka la tago. Haddii Soomaaliya kastankeedii uu noqday ex control oo meel ka shishaysa aysan xukumin, waa yeelaynaa canshuurta, waa bixinaynaa, waa saasay noola egta. Waxaan kaloo ku daraynaa canshuurta dalkeennu waa ku filan tahay, mushaaraadkeenna iyo dadkeenna way ku filan tahay, laakiin sida loo qaado iyo meelaha ay maraysa in la helo waayo.
Waay, waa mahadsan.
Waa mahadsantahay, salaamu calaykum.
Waay, aada u mahadsan yahay saddexda Cadceed iyo macalinka iyo Marwa Caasho Baarxod. Macalinka waxaa marka ugu horeysa ku weydiiyey mushaaraadka dadka qaata. Marwa Caasho kale, bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu inay isku milmeen. Gudoomiye Cadceed u dambeeyey sida loo qaado canshuuraha.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sababta halkan u joognaa waxa weeye inaan kala faa'iidaysano, soo ma? Yacni waxyaalaha dad weynuna weydiinayaan, annaguna waxbaan ka baranaynaa, iyaguna wixii aanay ogeyna xagga iyagaa inay ogaadaan baa markaasunbaa wax la gaari kara. Marka la sheekaysto, ra'yi la isweydaarsado, si daah furan loo wada sheekaysto baa wax la ogaan kara. Now waxaan idiin sheegayaa Central Banka iyo Ministry of Finance meesha iskugu milmeen anugu ma garan. Iskumana milna, shaqana iskuma leh, mid walba shaqadiisu haystaa. Aniga waxaa la weydiiyey lacagaheenna inay soo kordheen oo lacagaheenni la muxuu ahaa la publish garaynayo, anaa samaynaya kumaan odhan. Waa wax lagu faani karo uun baan idinku sheegayaa ya, laakiin Central Banka ayaa arrintaa wada. Conditionska loo baahan yahay iyaga lagu xidhay, shuruudaha lagu xidhan iyagunbaa fuliyey ya, guddoomiyaha fuliyey, staafkiisaa fuliyey ayaga. Laakiin shuruuda loo baahan yahay baa jiro. Dalkan Soomaaliyeed shuruudo lagu xukumay baa jira, ama Ministry of Planning ha noqoto, Ministry of Finance ha noqoto, Central Bank ha noqoto, qolada telecommunicationka ha noqoto, wasaaraddan, wasaarad walba waxba dusha ka saaran. Annaga mas-uuliyaddeedu waxa weeye IMF ku halkuu soo maraanahay annagu ya aasha halkuu soo maraanahay. Sidaa daraaddeed waa isku soo dunaa waxaasoo dhan. Wixii annagana khuseeyey, wixii dad kale khuseeye, waa isku keennaa, reportka annaga bixina. Taas horta isku milan ma jiro. Midna waa monetary policy, economist baa tahay, I'm sure. Midna waxa weeye fiscal policy. Labadaasi dhexda dushay iskugu yimaadaan, waana wada shaqeeyaan, laakiin shaqooyin kala gudan oo kala madax bannaan ayay leeyihiin. Sidaad u sheegtana weeyaano, marka muxuu ahaa governorka la keenayo, habkaasi ku yimaada, halka habkaana uu ku baxa. Waa la advertise gareeyey, taana deed adduunka oo dhan ayaa loo soo bandhigay positionkaasi. Taana ciddii heshaa, ciddii heshubaa heli doontaa. Ogow, haddaad in yar ku soo koobto iyo hadda adduunka oo dhan u furto, ya quality-ga dadka imanaya maanta halkaan taagannahay ya waa kala fiicnaanayaan. Daahfuraan baan rabnaa, wax wanaagsan baan rabnaa, qof wanaagsan oo baanka hanan karaan rabnaa, cidduu doono iyo kalarkuu doonaba ha yeesho. Marka taasina waa taa weeye. Iskuma milna, shaqana iskuma leh.
Marka haddii madmadow ku jiro aan iskaga nimaadno, madmadow kuma jiri karo labadaas. Mid waliba wuxuu leeyahay sharcigiisa ayuu leeyahay. Macallimiinta soo takalamahayn.
Macalinka wuxuu ku weydiiyey mushaarka.
Now Mushaharka waa runtii weeyaan. Ninkaa odayga ayaa halkaa iga soo muxuu ahaa inaan Xasan soo mahayn ya ha aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal aad u fiican weeye. Markii aan nidhi qof walba account loo furo, waxa dhacday oo xaqiiqa ah inta dadka account loo furo inay meelo kala tagaan ya oo ay dabeetana haddana mushaharkoodii meesha ugu dhaco. Mas-uuliyaddaasi to Ministry of Finance saaran ma aha. Bil walba waxaa lanoo soo gudbiyaa liiska wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay-adaha kale dowladda ee mushaare qaata. Wasiirkaas soo gudbiya oona yidhaahda mushaare dadkaas siiya. Now annagu waxaan isku daynaa waxa weeye inaan rumaysano waxa wasiirku noo soo gudbiyey ee wasaaraddiisu noo soo gudbisay ee odhanaysa aniga bishan dadka ii shaqeeyey ee la doonaya mushaaradaas waa kuwan. Sidaasaan horta annagu wax ku bixinaa. Iyadoo ay taa tahay haddana, Xasanow, waxaan isku daynay inaan arrin kala keenno. Maalin dhoweyd cabinetka waxaan ka nidhi bil walba markay dhammaanayso ee soo gudbinaysaan mushaarooyinka wasiirow, waxaan doonaynaa inaad liis ku soo xidhaan sheegaya qof walba inta maalmood uu shaqeeyey iyo inta saacadood uu shaqeeyey. Malaha markaa dareenkaa waan kula qabnaayo, waxaan u malaynaynaa markaa inay wasiirada ku qasbi doonto inay eegaan qof walba inta maalmood uu shaqeeyey iyo inta maalmood uu joogay yah ayay ku qasbi doontaa. Marka arrintaasi waa arrin inagu cusub weeye, arrin qof walba maalin walba intuu soo kallaho ilaa afartiyo barhka joogo. Beri horeynu ka dhacnay, waan ka dhacnay. Marka kusoo noqoshadii way adag tahay, laakiin dadka waxa weeyaan xaaraan bay tahay qof aan shaqaynin lacag la siiyo. Haddaa ogtihiinna waa noo soo sheegaysaan. By the way, number baa jira lala soo hadli kara waan filayaa, oo haddee waxaasoo kale aragtaan aad la soo hadlaysaa noo sheegaysaan. Xaaraan weeyaan qof aan shaqayn in mushaare la siiyo, xaaraan bay tahay. If iyo aakhiraba xaaraan bay ku tahay. Qof shaqeeyey in mushaaradiisa cid kala qaatana xaaraan bay tahay. Waa waxyaalahan idinka doonayno inaad noo soo gudbisaan. Now cadceed waan ku fahmayaa, si fiican baan ku fahmayaa. Cashuur keliya laga qaaday tahay, cashuur keliya in laga qaaday tahay. Isbaarana ma aha meesha custom. Waxa weeye wixii loogu talagalay ee sharciga ah baa laga qaadi. Meel kale in lagu cashuuro ama isbaaro kale lagu dhigtana ma ogolin. Laakiin weli waa jiraana, waa ka warhaynaa. Xoogga iyagii baa yar weli. Inaan isla qaadno, isla qabanno, wax isla daadihino ayaa loo baahan yahay. Waa ku soo soconnaa, waanan ka warhaynaa. Dowladda marka xooggeedu kordha waxay noqonaysaa in qof walba cashuurtii lagu leeyahay keliya laga qaado. Waxaa kaloo jira cashuuro kaloo badan oo dad badan ay qaadaan ayaa jira, inkastoo maanta ay tahay dadkii kale cashuuraha qaadayay, wasaaradihii iyo wakaaladihii qaadayay cashuuraha ama khadamaadka qaadayay, in wixii oo dhan wasaaradda lagu soo wareejiyey oo ay ahayd shuruudahii SMP 2 ay ahayd oo wax walba lasoo wareejiyey. Haddana weli waxaa jira cashuuro aan dheha furayn oo qalloocsan ayaa dadka laga qaadaa. Waan ognahay, waa ka shaqaynaynaa, waana ka wada shaqaynaynaa. Taasina markaa taasaan kaaga jawaabay. Arrin aan weli inoo dhiman weya, lakin inaan ka wada shaqayna ay tahay. Cadceedo, aad baad mahadsan.
Waayahay wasiir, waa mahadsan tahay. Waa idin siinaa. Waxaan rabaa hal mar dadka baraha bulshada su-aalaha nagu soo weydiiyaan siinaynaa, waa idin siinaa. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Cumar Aadan oo jooga magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay: waxaan ahay ganacsade jooga magaalada Hargeysa, waxaan alaab u dirtaa magaalada Muqdisho, waxaana alaabta lasoo canshuuraa ilaa afar canshuur. Wuxuu leeyahay Hirshabeelle waa lagu soo canshuuraa, Galmudug waa lagu soo canshuuraa, Puntland waa lagu soo canshuuraa, Somaliland naftigeedu waana canshuurtaa uu leeyahay. Marka afartaa canshuurood dhib aan ku qabnaaye, ma jiraa qorshe xal loogu helaya arrintaas?
Qorshaa jira. Waxa weeye taa uu ka hadlay oo kale weeye Cadceed. Waxa weeyaan dee waa qorshaha aan wadno ee finance, muxuu ahaa, wasiirada finance-ka dowlad goboleedyada iyo annagu aan ka wada hadlayno, aan ka wada shirayno weeyaan. Waxa aan u baahannahay oon taladeeda haynaa waxa weeye alaabbaa Muqdisho ka soo degaysa, alaabtaa Muqdisho ka soo degtaa Baydhabay ku socotaa, Muqdishaa lagu cashuuray. Adduunka hab loo habayo taabaa jirta. Waa in alaabtaasi horta cashuurtii ku baxday inta la hubsado halkay ku socotay baa cashuurtaa iskale, meesha doonaha lagu qaado halkay ku socotaa baa iskale. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la isla garto oo alaabtaa lafteedu, innaga laba mushkilood bayna haystaa adeer, laba mushkilood bayna haystaa. Mid waxa weeye qofku intuu ku yidhaahdo Baydhabaan ku socdaa ayuu meel kale ka soo wareegi, ya Baydhabo tegi maayo.
Marka cashuurta haddaad ka dhaafto oo tidhahdo waaye Baydhabaa lagu cashuura, carar ma tegayo Baydhabo, oo dee qaadkaan ku barnay taa qaadka ya diyaarad lagu odhan hebelayle bay tegaysa, markaad ka dhaqaaqan la soo dejinaya aragnay anagu 100 jeer. Ya marka waxa weeye yani ummad qof walba qofka kale doonay inuu khayaamay suuldaareeyo weeye. Qofba qofuu suuldaara u dhigaya. Waxaan doonaynaa markaa horta in hubsanno alaabtaasi halkaa uu ninkaa Hargeysa ka yimi sheegaya inay ku socoto in kale. Hadday ku socoto in mar un lasoo cashuuro bay tahay, hadhow xisaab daakhiliya jirayso ya la isxisaabiyo, alaabtaasaana soo gaadhay, alaabta cashuurteedii meeday, dabeetana internal transfer waxa la yidhaha ayaa lagu samaynaya. Shaqo badan bay taasi inooga baahan tahay, shaqo badan iyo barasho badan bay inooga baahan tahay. Waa mahadsan.
Waaya wasiir, waa mahadsan tahay. Qof kale oo iyana social media ama Facebooka nagula soo hadlay waxa uu leeyahay gabadhan Bilkheyra la dhahaa, Bilkheyra ugu qoran Facebooka, laakiin magaceeda waxa waaye Xaawo Xuseen Cali, waxay joogtaa Finland. Waxay leedahay wasiirku waan salaamayaa iyo weliba dadka halkan jooga iyo tabiyaha barnaamijka. Waxaan rabaa sidaad sheegtay canshuuraha ay dowladdu qaaday, dakhligiina waa kordhay, marka maxaa lagu qabtay oo la taaban karo dhaqaalahaasi waddanka soo galay? Maxaad nooga sheegi kartaa wasiir? Saddex su-aal ay soo weydiisay, laakiin waxaan rabaa inaan halka su-aalo ugu horreysa aan kusoo koobno.
Horta su-aalaha la weydiiyo su-aasha ugu badani waa taa wey. Maantaan isla meel dhigayna. Ya su-aasha ugu badan waxa weeye dakhligii waa kordhay badaysaa une maxaad qabateen soo ma eeg. Anigu waxaan hayaa example yar baan idin hayaa maaragta. Waxa weeyaan ninka beerta le ee beertiisa wax ka soo baxaan ee doonaya beerta inay soo baxda, wax badan baa ka horreeya soo ma? Wax badan baa ka horreeya. Inaad beertii tagtaa ka horreysa, inaad xagaafkii soo iibsataa ka horreysa, haddaad dib iyo wax leedahay meerartaa ka horreysa, waxaasoo dhan waxbaa ku baxaya soo ma? Haddaan maalin walba ku weydiiya beertii maxaa ka soo baxay, maxaa ka soo baxay, maanaa weli gaaskii gaadhiga ma haye ya. Eeg, waxaan weli ku eedannahay dadkii dalkan Soomaaliyeed u shaqayn lahaa mushaaraday qaadanaya soo kuma eedanin. Soo markaan taa dhammayn horta shaqo taga odhan mayno. Gaadhigaad dhaqaajinaysay gaaskiisii haddaanad hayn maxaad soo saari, maxaad soo saari? Way naga dhaadhacsan tahay in wax la soo saaro, waataan idiin sheegay. Waxaase ka horreeya dadkii systemkan isku keeni lahaa ee shaqayn lahaa in mushaara la siiyo baa ka horreysa. Ya taasaa ka horreysa oo dabeetana ay soo shaqo tagaan oo shaqadii qabtaan, kalsoonidii sameeyaan, systemkiisa. Systemka marka la sameeyo, computerka dadka yaqaano hardware iyo software baa kala jira soo ma? Dee hardwareki baan weli dhisaynaa, ya weli systemkii maynaan gelin waxba. Ya hardwareka markaan dhammayno un baa la odhan karaa waar orada warqadda teebgaree soo maha qolada computerka. Taasay tahay oo waxaan samaynayna waxa weeye aqalkii u hooseeyey basementkii baan dhisaynaa weli, kaasaan ku mashquulsannahay, markaasaan dabaqyada kala saaraynaa soo maaha? Ya marka iminka haddaynu isweydiino dabaqa u sarreeyadoo kii basementku dhismin, foundationkii baan dhisaynaa iminka. Adeer waxay ila fahamteen marka waxa weeye ila ogaada kharashka aan lacagta u haynaa waxa weeye 50% dadka shaqeeya oo keliya wax la siiyo, 50% inta kale waa la kabaa. Marka inta arrinta ugu horreysa waxa weeye dadka shaqeeya giddigood in mushaara la siiyo, inaan gaariga gaaskiina dadku iska bixiyaan, ya in muxuu ahaa inaan la travel gareeyo, in wax qaban karo, la soo socon karo. Intaa markaan ka fargarin waanaad ogtihiin dadka shaqaale meesha shaqeeya 6000 weeye, aadba soo xisaabi ciidankeenna in mushaariisa la bixiyo, ciidankeena kala duduwana afartan la bixiyo. Markay taasi dhammaato ee systemkeena lagu kalsoonaado ee cashuuruhu kordhaan, ee cashuurahan kuu sheegaya waxayna soo galaa ayaan kuu sheegayaa. 100 jeer baan sheegay arrinta inay idila fahamtaan weeyaan. Cashuurta dadka dalku bixiya waxa ay qayb ka tahay waxa dalka soo gala economigiisa, qolada economiska GDP-ga la yidhaha ama GDP-ga ayay qayb ka tahay. Innaga markaad isku eegto cashuuraha yareereen bixinno iyo GDP-geennu waa 1.5% weeye. Kenya next door waa 20%. Kenya budgetkeedu waxa weeye 26 bilyan oo dollar weeyaan. Innagana 200 milyan ma gaadho. 200 milyan, how can you compete markay saas oo kale tahay? Sideed cid ula gorotami kartaa? Inaan cashuurta bixino weeye, qof walba intii looga baahnay inuu bixiyo weeye, saasoo kale inaan isku xisaabina weeye. Laakiin mashaariicda iyo waxqabashadu iyo beerta qodideedu iyo biyaha xidhideedu waxay imanaysaa waxa weeyaan marka laynaga dhaafo deynta, markaan waxyaala yaryar hoose iska bixinno, marka cid wal oo wax qaadataaba ay cashuurta iska bixiso. Ila waa laynoo baahan yahay. Adduunyadu waxay leedahay haddaan cashuurta qaadayn adigu beelow, anugu ma cashuurta kayga laga soo qaaday baan adiga ku xaasinaya, waa sida saas ayaa layna leeyahay. Ya Marka kartideenna waxaan qaban karno waa la yaqaanaa, dalkeenna waxa soo galana waa la yaqaanaa.
Waay.
Wasalaamu calaykum.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaad ka soo bilaabaysaa gabadhaas, wiilkana ku xijin doonta hadduu Eebba idmo, qofkaas kale ee dhexda jiraa ku xigi doona, laakiin gabadha istaag marka hore, magacaaga ku bilow iyo halkaad ka socoto adoo soo koobaya. Haddaad su-aal qabto hal daqiiqa noogu soo koob insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caayishe Axmed, waxaa ka socdaa jaamacadda Simad. Wasiirka waxaa su-aasha aan weydiin lahaa waxaa waaye, waxaan ognahay adduunyada hadda waxaa loo sii socdaa service sectorka, industrial sector waa laga sii guurooyaa. Marka waddankeena aan ka hadalno, dadkeena iskaba dhaafay in horumarin dhaqaale lagu sameeyey, waxay la'yihiin waxay cunaan. Marka su-aasha aan weydiin lahaa waxaa waaye wasiirka, fiscal policy nagaga dejisan maxaa waaye wasaaraddiina agriculture sector si loo horumarin lahayo? Waxaan ognahay waddankeena waxa ugu muhiimsan uu haysto ee tahay agriculture sector.
Beeraha dhinaca dhinaca beeraha.
Waxaana ognahay in meeshaasi oo horumarin badan ayna ka jirto.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhexda imow, Cabdullaahi, Cabdullahi, dhexda imow. Wiilkan, istaag, magacaaga ku bilow iyo halkaad ka socoto.
Magacayga waa Zakariya Yuusuf Xuseen, waxaan ka tirsanahay maamulka hay-adda GSD. Su-aalahaygu ma badna, waa laba.
Hal xaba haddaad ku soo koobto.
Daqiiqadaydan ku wada kooban doonaa.
Okay.
Waxaa jira sharci 2015-kii ay ansixisay dowladda Soomaaliya, dekreeto madaxweynena ku soo baxday oo procurement law ama sharciga iibinta.
Procurementiga.
Sharciga iibinta. Marka sharcigaas sidiisaba ma shaqeeya? Teeda kalena ganacsatadu ma ka faa'iidaystaan? Siday uga faa'iidaysan lahaayeenna ma loo sheegaa? Qodobkayga labaad waxa weeye, muwaadinka ama shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed waxaa laga qaadaa 18% cashuurta, iyadoo laga yaabo duruufahooda iyo waxaa ku xeeran iyo dhaqaalaha soo gala inuu iska yaryahay ama mushaaraadkooda yaryihiin, laakiin xildhibaanada canshuurta laga qaadaa way too far, way ka yar tahay inta muwaadinka laga qaado. Wasiir, labada iswaafaji. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Istaag adiga. Magacaaga ku bilow insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Rashiid Maye, waa guddoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha hadlay oo malaynaya.
Guddoomiyaha shaksi waa, anna shaksi aan ahay.
Haye, su-aashaad qabto hore u gal. Maxamed Rashiid Maye, Maye, Maxamed Rashiid Maye.
Marka mudane wasiir, horta aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay maanta aadna soo hor fadhiisatay oo aad si daahfuran aad noogu sheekaysay dhaqaalaha dalka, waana ku mahadsan tahay. Midda kale aan ku sheegaa waa talo oo wasaaradda iyo ummadda dhan ay anfacayso. Waa talada aan wato waxay tahay, horta gaadiidka waa la dhibaa, gaadiidka dhibaata haysato, corruption wax la yidhaahdaa kontaroolada ka jira.
Musuq maasuq.
Maasuq. Gaadiidka anakaa soo rarna, waxaa laga qaadaa gaariga ana tareega ahaa 5 milyan lacaga.
5 milyan, 5 milyan oo
5 milyan lacagaa laga qaadaa.
Halkee looga qaada marka?
Ex control Afgooye.
Haye.
Lacagtaasina waxay ayaga ay ku yidhaahdaan mararka qaarkood, war waxaa rabtid nasiya, ex wax kaa horeeya ku baaraayo ma jiraan.
Marka lacagta ex control lagu qaadayo si loo kala ogaado, ma lacag waraaq ku qoran oo cada mise waxa weeye lacag yacni aan waraaq ku qornayn oo sharci darraa?
Lacag sharci la qaadaa. In had qof oo baleetada ay ku oo wasiir soo saaray toos looga qaado, waxay ugu soo si fiicanay toos ugu imaanaysaa bangiga oo wasiirka maaliya akaunka wasaaradda usoo dhacaysa. Lagama qaado lacagta, waa kaash. Warkayga dhegeyso, lacagta waa kaash, wax ka horeeya ma jiraan oo kontarool ah oo lacagtaani oo qiimeynayo. Saas daraaddeed waxay dhacaysaa in meeshaasi wax daahfur la yidhaahdo ka jira alla abuurta ma jiraan. Lacagta qaab si aan daahfurnayna loo kala qaataa ex control. Gaariga dhuxusha ah 1,200,000 laga qaadaa, mana soo gaarto wasaaradda maaliyadda. Midda kale aan wasiirka aan ka codsanaa, mudane wasiir, waxaan kaa codsanaa gaadiidka BL-ka dadqaadka ah, waa gaadiidka maanta ummadda u adeega, $47 laga qaadaa oo tarasmataraalo ah, si toosay u dhacdaa kastamyada caadiya ugu dhacdaa, waa nidaam daahfurana aan ku bixinaa.
Waay, waa mahadsantahay May.
Ii kaadi waa yahay.
Laakiin hal daqiiqa ka badan
Wax yar ii kaadi. Marka lacagtaasi oo dahaf oo laga qaado baabuurtaas BL-ka ah, gobolka Banaadirna wuxuu ka qaadaa waxa la yidhahda soosta maalinla ah.
Ma qabato markaas. Sidaas daraaddeed haddaadan naga dhaafi karin, hataa almiina naga yareey gaadiidkaasi 47 almiina naga yareey.
Oo laba lacagaa laga qaada. Way, waa mahadsan tahay maye, waa mahadsan tahay.
Hayaadaa mudan.
Ay wasiir, saddex qof jawaab saddex.
Waayo guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Siin buuqa la yareeyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada waanu soo noqon doonaa. Su-aasha Caasha ayaan kaga bilaabayaa ee ahayd beeraha, soo mahayn?
Beeraha xoojinteeda.
Beeraha iyo xoojintooda.
Maxaa
Aad iyo aad baan ugu raacsanahay beeraha inay yihiin waxyaalaha ay tahay inaan quwadda saarno. Yani meelaha anigu aan tegay ee aan soo arkay ee aan u malaynaya inay dalkeennaba ku filan tahay waxaa ka mid ah Jubbaland. Maalin dhexdii ahayd baan tagnay, shir baan ku soo qabsannay. Yani markaad aragto biyaha baaxadday leeyihiin meesha badda ku dhacaya, ya waxaan u malaynayaa qof kasta oo Soomaaliya oo meeshaa taga oo haddana ka warhaya sida cunto la'aantu ay noo dhibtay, wax calooshu kaa xanuunta weeye. Laakiin quwaddii markaa beeruhu waxayna samata bixinayaa ayay noqon, waxayna samata bixinayaa beeraha weeye. Waxaan gaari doonaa wakti, inkastoo aanay aniga majaalkayga tani ahayn ay ka yar baxsan tahay, haddana wakti baan gaari doonaa regionada la kala qaybiyo oo region wax ku filaado. Anu waxaan qaba waxay Jubbaland inay ku filanta dalkoo dhan inay cuntada soo saarto, kuwa kalena waxyaalo kale lagu qaybiyo, waryaal waxa educationka wada ama something else wax kala qabta oo la kala qaybiyo, qolaba wax ku takhasusto. Adduunka anu America naqaanaayo, qolaba state waliba waxbaa lagu yaqaanaa. Haddaynu sidaa yeeli weynana wax badan inoo hagaagaya ma jiraan. Wax badan baa ka sokeeya, wax badan baa ka sokeeya. Markaa beeraha saasaan u raacsanahay. Marka aan waktigeeda helo oo aan Ilaahay ka baraya inay noqoto sanadka inagu soo socda, marka deymaha la inaga cafiyo, mashaariicda ugu waaweyn ugu horreeya qabana inaan cunto la weeyaan. Waddankeennu waa waddanka keliya ee aanay waxba u dhaxayn in roob di'i waayo iyo inay dadku macluul dhintaan, waxba uma dhexeeyaan. Adduunyada kale see macluul u dhacdo, wax badan badan badani waa inay dhacaan. Waa in roobku intaas noo di'i waayaa, waa in dagaal iyo balaayo jirtaa, waa in yacni wax badan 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 baa la soo maraya la macluul la gaadho. Innaga roobku hadduu di'i waayo sanad, dadkii oo tub oo wada dhintay, xoolihiina ka dhinteenoo meel sidaa u marayo wada qaawan baad arki. Waa waddanka keliya baa leeyahay macaluusha iyo roob la'aantu aan waxba u dhaxayn, way isku xigaa, waa laba istaba isku xiga wey. Marka arrinta beeruhu, adeer raalli haw, waa arrin aad iyo aad inoogu qaaliya, laakiin waxaan geli doonaa investmentkeeda markaan arrimahan kale iska dhammaynay, deynta laynaga dhaafo.
Way. Way.
Okay, maxaa iigu xiga?
Waxaa kuga xiga
Arrinta
Sakariye iyo procurementiga ama iibka qaranka, sharcigii 2015-kii la ansixiyey.
ha ya iibka qaranka waa runtaa weeye. Iibka qaranka 15-kii baa ayaa la ansixiyey, 16-kii baa la damcay in la bilaabo. Horta waa shaqeeyaa iibka qaranku, waa shaqeeyaa, committee leeyahay, laakiin sidii loogu talagalay weli uma shaqeeyo. Sababtu waxay tahay waxa weeye waxyaalo khalada baa lagu arkay, ma garanaysaa, iibka qaranka laftiisa documentka. Marka waxaa la damcay in dib loogu celiyo. World Bank nagula taliyey in baarlamaanka dib loogu celiyo, meelo aan fiicnayn laga bedelo, laakiin taasi inagama celin, inagamana celinayso in komitedii loo baahnaayo dhani jiraan oo habkaa la soo mariyo wax walba. Maanta qasabba waxay nagu tahay inaan procurement systemka wax walba soo marino. Waa waxyaalaha SMP number one waa weeye inaan taa soo marino. Marka isaga laftiisii weli laguma shaqeeyo, laakiin habkiisii baa lagu shaqeeyaa. Isagana baarlamaanka lagu celinaya hadhow dhowaan waa la soo sixi doonaa.
Arrinta canshuuraha dadka laga qaado caadiga 18% uu sheegay.
Maxamed Rashiid. Okay, now cashuuraha su-aasha in badanna waa la weydiiyey, maantaan ku kala ayaan doonaya inaan idiin sharaxo. Horta 18 cid walba lagama qaado. 18 waa halka ugu sarreysa weeye, adeertaa ogow, progressive tax weeye. Inta hore waxba lagama qaado, inta ku xigta yar baa laga 18 waa markaad lacag badan gaadho. Marka dadka shaqaalaha intiisa badan 18 ma bixiyaan. Marka khaladka noocaas oo kale ah in la fahmaan doonaya. 18 waxaad bixinaysaa markaad intaasoo kunoo lacaga qaado. 200 hore waxba laga qaadi maayo, 800 ku xiga wax yar baa laga qaadi. Sideed waa taas, waa taa weeye. Ta labaad, sideedu direct bay ugu dhacdaa mushaharka qofka ayay ugu dhacdaa. Marka haddaad labada calculationka samaysana wax badanba u dhaxayn ayaa meesha ku jirta. Laakiin arrintu sidaa maaha. Qof walba in system keliya laga qaado ayaad xaq u leedahay oo run ah. Waxa markaa sanadkiina soo dhaafay walaac dadka geliyey sharaxaadda la sharaxaya maxaa income tax baan inagu ka hadlaynaa maarta.
Personal income tax baan ka hadlaynaa ama muxuu ahaa mushaharka qofka soo galay.
Qofka soo gala.
Constitutionka wuxuu leeyahay mushahar iyo gunne iyuu leeyahay. Marka waxaa lagu kala bixi waaya maxaa gunna waxba lagama qaadaya meela ku qoran constitutionka inaad aragteen baa dee filaya. Gunne waxba lagama qaada baa ku qoran, ya mushaharna waxbaa laga qaadaya. Marka meelo gunne la yidhi ayaa la yidhi cashuur laga qaadi maayo maanta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaacaasi waa tegey. Budgetka maanta soo socda cid waliba oo wax soo galaanba meel kale constitutionka baa jirta oo odhanaysa qof wala wax alla wixii income qofka soo gala cashuur isku mida baa laga qaadaya, waana ku soconnaa, saasay soconaysa.
Wasiir, waxaan ku darayaa oo su-aashana qayb ka ahayd xildhibaanada in 8% iyagoo dhaqaalo badan qaata oo lacag kumanaan ah in 8% laga qaado, dadkii caadiga ahaana lacag intaa la saaro. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, waa taas Waa baa ka hadlaya taasoo waxa weeyaan lacagta ay qaataan parliamentarianku gunne baa ku qoran constitutionka, meelo odhanaya baa jira gunnaha waxba laga qaadi maayo. Now sheeko dheer baa la galay, sheeko dheer baa la galay. Sheekadii maanta waxay ku soo gabagaboobaysaa mid kale oo constitutionka odhanaya wax kasta oo qofka soo gala in cashuur laga qaado. Taasaan kusoo gabagabaynay. From now on qof walba in isku mid ah ayaa laga qaadi doonaa, laakiin confusionkaasaa jiray markii hore.
Waayahay, midaan lacagaha sharci darrada ah oo Maye uu ka hadlay oo ilaa 5 milyan, Maye Maxamed Rashiid Ray Maye.
Okay, lacagaha sharci darrada ah ee gaadiidka laga qaadayo waxyaalaha inoo yaalla inaan ka wada shaqayna bay tahay. Waan maqmaqlay laakiin aad iyo aad ulama kama warhayo. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka turbataariyada iyo ciidanka booliiska la tashano, inaan dadka iyaga la tashano. Waa wararkaan doonayna inaan idinka helo weeye. Now waxaa loo baahan yahay labadeena dhinacba inaan diidno in corruption dhaco. Labadeena dhinacba inaan diidno weeyaan. Dowladdu dadka u shaqeeya ama booliiska ha noqoto ama cid kale noqoto inay wax idin weydiiyaan maaha. Idinku dad yow Soomaaliyeed inaad hawl fududayn samaysaan inaad iska daysaan weeyaan. Leanna look, anigu American ka imi, meesha la yidhaahdo America lagu yaqaanaa hawl fududayn. Gaaladaa baratay hawl fududayn, innagaana barnay. Wallahi Minneapolis baa lagu yaqaanaa hawl fududayn, I can tell you. Ya hawl fududayn oo qofku laynkaa dheer buu diidayaayo, hadhow buu ka fikirayaa, uu odhanayaa, "Niyo, what do I do?" Ya hadhow marka labadeenna dhinacba ya.
Waa arrin labada dhinac u taalay.
Labada dhinac u taala. Gaadhigaaga uu raran yahay, halkaa ku baktiy, bal cidda lacag kaa qaada.
Waay wasiir, waa mahadsan tahay. Waa idin siin doonaa. Waxaan rabaa iyagana dadka baraha bulshada su-aalaha nagu soo weydiiyey. Waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Talawaayo. Waxa uu leeyahay wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda waxaan uga mahad celinaynaa in dood sidaan oo kale oo daahfuran la qabto. Hay-adaha kale dowladdana waxaan kula talinaynaa in yani sidaan oo kale lagu daysado oo bulshada la hor yimaado si daahfuran. Taabid Muuse isagana wuxuu leeyahay ganacsatada haddii aad u soo bandhigteen wixii aad qabateen oo si daahfuran aad ula hadlaysaan, soo ma ahan iyaga naftigooda in canshuurihii loogu talagalay sharciga ahaa ee dunida laga qaadayey ay bixiyaan ganacsatada? Soo lama joogo waqtigooda? Taabid Muuse oo laakiin halka uu joogo ma uusan soo sheegin. Taabid su-aashiisa inaan qortaan rajeynaya. Laba qof oo aan ku dareynaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa yarka qaybta labaad. Ha, yarkan u keen. Magacaaga ku bilow. Su-aal haddii su-aalahaaga su-aalihii bax ay ku jiraan, fadlan waxaan rabnaa inaan ku noqon.
Ugu horeyn, sacaad wasiire, aad baan kuu salaamay adiga iyo mas-uuliyiinta kale iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee kulanka ka soo qayb galay. Magacaygu waa Bashaar Cabdi Maxamed. Waxaan ka socdaa Jaamacatul Muqdisho, ardaydii ka baxda aan ka mid ahay. Su-aal ayaan ku weydiinayaa anigoo aad kugu mahadcelinaya. Su-aashaasina waxa ay tahay, wasiire, sidaad sheegtay gobollada dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada xarumahooda iyo dhammaanba wasiirada finansiga kulamo ayay yeesheen iyagoo ka duulaya in la hormariyo arrimaha maaliyadda waddanka. Maadaama mas-uulkii ugu sarreeyey adigoo ah aan fursad u helay inaan su-aal ku weydiiyo, waxaan ku leeyahay maxay tahay sababta loo midayn waayey lacagaha laga isticmaalo gobollada dalka, maadaama meelaha qaar EVC kaliya laga isticmaalayo ee gobollada qaar ee aan tegey, gobollada qaarna 500 oo waaye ka horba la isticmaali jiray oo xarunta dhexe iyo koonfurta meelo ka mid aan laga isticmaalayn ayaa laga isticmaalaya? Marka su-aasha ayaan ku weydiinaya. Aad baa umahadsantihiin.
Lacagaha la isticmaalo waddanka sidee loo midayn lahaa? Yarkan u keen, waa ku xigi doontaa Oxina Bafo. Istaag, magacaaga ku bilow iyo halkaad ka socoto.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Shirwac, waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda, qaybteeda looga post graduate.
Magacaaga?
Magacayga Cabdiqaadir Shirwac baa la yidhahdaa.
Jaamacadda Ummadda.
Jaamacadda Ummadda. Waan salaamayaa wasiirka iyo daadiyaha iyo marti sharafta barnaamijka ka soo qayb gashay intaba. Hal su-aal oo kooban aan qabaa. Marka su-aashu sibaa laga yaabaa inay xasaasi u noqoto wasiirka, laakiin waa libaaxa, waa ogaya, laakiin saaxiibii baa laga yaaba xoogaa inay yaraa siira noqdaan. Mudane wasiir, adiga, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirkaba waxaad ummadda Soomaaliya u sheegtay inaad la dagaalamaysaan musuq maasuq, musuq maasuqna meel adag ag istaagaysaan. Waan idinkugu sacbinay, waan kugu taageernay, waan idinka sugeynay, laakiin su-aal xasaasi oo soo baxday ee bulshadan isweydiinaysaa rabnaa adigoo wasiirka maaliyadda inaa naga jaahil bixisa. Bishii soonka horaanteedii ayaa waxaa dhacday in qayb xildhibaanada loo qaybiya lacag la sheegay inay yihiin inay tahay xaqul afur ama xaqul ciid, waxay rabtaa noqotee. Lacagtaas xildhibaano la wareystay, risal siiyey 10 xildhibaan la wareystay, toddoba ka mid ah waxay sheegeen in ay xukuumadda siisay, saddex ka mida waa diideen lacagtii, inta kalena waa qaateen. Lacagtaas sistamka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda ee adigu madaxda ah ka tahay ma soo martay, ma maamusheen oo lacag sistamkaa soo martay bangiga dhexe dowladda ma tahay? Adugu qudhaadu wasiirka sugow xildhibaan baa tahay, lacagtaas ma kusoo gaarta? Waa mahadsan tahay.
Ya, wasiirka su-aashan uga jawaabaya. Ay wasiir.
Horta waxaan ku talinayaa gaar ahaan really dadka jaamacadaha ku jira ama jaamacadaha ka soo baxay. Waddankeenani wuxuu leeyahay waxaan adduunyada kale lahayn, ku tidhi kuteen wax la yidhaha baa shaqaysa. Ku tidhi kuteen soo ma garaysiin? Waxa laydinka baahan yahay inaad common individual ka duwanaataan, you inaad research samaysaan weeyaan. You really haddii kale maxaad ku filantihiin? Haddii kale waxaad i weydiinaysaan Soomaalidu ku tidhi kuteen iyo hadal nin jariidad akhriyay ku arki may Soomaalida. Ya qof waliba ka kale unbuu dhegaysan, meeshaa shaha lagu cabayo baa la iskugu iman, halkaasaa sheekadu ka dhalataa, taasaa researcha. Diida waxaas, allaan idinku dhaariya, diida. Research methodology baa jira aad leedihiin oo taqaanaan. Waxaan filaya dee dhalinyar badan baa ku jira halkan research taqaan oo jaamacada ka soo baxday. Bal arrimaha laydinkula hadlaya macquulnimadooda hypothesis saara oo test gareeya inay macquul yihiin waxaas iyan kale. Ya waxaa idiin soo baxaya markaa waxyaalo fara badan fara badan oo walaalayaalow, adeerayaalow, jahawareerin loogu talagalay, jahawareerin dalka in lagu jahawareeriyo. Jahawareerintuna waxa maanta halkaan taagana ina taagtay weeyaan jahawareerintu iyo lugtaa la isjiidanaya. Maarka waxaa idiin sheegayaa aniga maaliyaddeedu waa auditable weeyaan, auditable. Waxa ka baxay adeer Cabdilqaadir soo madahayn, Cabdilqaadir aan isku nimaada waa iswaraysanaynahay. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye maaliyadda dalkani waa auditable weeyaan, waa la soo geli systemka IMF keenay ee ballaadhan ee meel walba laga arki karo ayaa laga arki. Wax aan qof ku jihaysnayn xaq u leh oo meeshaa ka bixi karaa mana dhici, dhicina maysa adeer, ma dhacaysaan ku yidhi adeer. Ya. Eeg eeg, aan kuu sheego, insha Allah waad ii iman doontaa. Buug yar baan anu miiskayga buug yar baa yaal, saasoo kale ah, waa budget weeyaan, buug yar baa yaal. Dad fara badan fara badan oo dhibaatooyin haystaan baa ii iman, lacag baan kaa rabaa bay odhan. Buugga yar umaan furaya, waxaa odhan uun what is magacaagu mee, halkan ma ku jiraa umaan odhan. Kol haddaanu halkaa ku jirin miyaan bixin karaa adeer? Ma bixin karaa? Ma bixin karo. Lianna dalka oo dhan baa taa ku rahman moogta. Waxaa laysla ogolaaday halkaa lagu ansixiya, baarlamaanku ansixiya baa lagu rahman yahay. Gamba kaloo ka soo baxaysa ma jirto, I can assure you. Marka waxaan idinkula taliya waxa weeye adeer, ku tidhi ku teen waxaa la yidhaha baa jirtee.
Waay wasiir, waa
Terminologyga darsa, ku tidhi ku teen la yidhi. Ya terminologyga darsa, cilmi ku habeeya, research ku sameeya. Soomaalida waaniya inay iska daayaan beenta iyo waxbala'aanka ay iskugu warramayaan.
Basharaan ku raacinaya. Bashar waxa uu ku weydiiyey lacagaha waddanka. Hadda lacagna waa lasoo sameynaya, laakiin lacagihii ma midaysna. Meelaha qaar sida Beledweyne oo kale iyo gobollada dhexe EVC a laga qaataa, 500 la qaataa.
Waxyaalahaasi dee dhibaatada ayna haysatun bay ka mid yihiin. Midaynta iminka la wada in lacag la soo saaray innagu aan leenahay uunbaa gaadhi doonta. Meel waliba halkay joogto, matalan qaar baa bir aad u isticmaala, qaar baa shilinka Kenya isticmaala, kuwa ku dhow inta badan wuxuu isticmaalsaa dollar, EVC da qaar baa ayaa ku badan oo isticmaala. Waxaasoo dhani baahidii la qabay ee lacageed oo aan fulin weyne oo fulin kari weyne unbay ka mid tahay. Cabdirasaaq soo saama. Marka markaan tan soo saaro, central bank soo saareen, la soo saaro, waxaasoo dhan way yaraanayaan. Ee weliba system keliya aan wada adapt garayno, system keliya wada yeelano gidigeen ya muxuu ahaa gobolladeenna iyo inagu aan system keliya wada yeelano, cashuuro keliya wada yeelano, FMIS system keliya waxay ka wada muuqdaan. Markaasaan midayn karaynaa. Waan ku soconnaa dee sanad walba sanadka dambaan ka soo hagaagsanana, sheekh.
Waay wasiir, waa mahadsan tahay. Baafaan ka bilaabayaa, waxaana ku xigi doono gabadha kaa horeysa. Baafay, baafa ka bilow. Waa idin siinayna, waa intaa heli karno. Waa hay baaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ibraahim Cumar Baafe. Wasiir, waa ku hambalyaynaya. Hal su-aal un baan wataa. Su-aashaydu haddii aan gudagalo, sanadkii hore waxaad noo sheegtay, horta aan kugu hambalyayay marka hore inaad tahay wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda maaliyadda ee gudaha u gala xarunta Xalane. 150 shirkadood ka badan, 150 shirkadood ka badan ayaa halkaas ka ganacsata. Waxaadna noo sheegtay amba aad ku amartay inay bixiyaan cashuurta dalka. Dabcan waa shirkado ajaanib ayaa u badan. Hadda waxaad sheegtay maanta oo 13 bishu 106 milyan inay ku jirto khasnadda dowladda ee maaliyadda. Waxaan u malaynaa lacagta inteeda badan ee Xalana ka timid. Meeqa Xalana kaa soo gasho, wasiir?
Waa mahadsan tahay. Gabadha waa sheekha, waa gabadhu ka xigaya. Haye, gabadha.
Waan salaamayaa wasiirkayga iyo dhammaan madasha dadka iskugu imaaday. Magacaygu waa Hidaaye Mursal Cabdiraxmaan, waxaan ahay arday ka tirsan Jaamacatu Siimad. Codsi yaraa u wataa wasiirka, maana gaarin heer aan suuqa iyo arrimihiis aan kaagala xisaabtamo, laakiin inta yaraan bulshada ku dhex jiroon oo arko waxyaabaha dhibaatadu ah, caawinta u baahan, waxaan xaq u leeyahay inaan soo gudbiyo. Waxaa jirto arrin bulshada inta badan aysan khatarteeda ka hadlin. Arrimaha khatarta bulshada ku ah marka waxaa la saaraa canshuuraad aad u fara badan si ay u yaraato isticmaalka shaygaas. Laakiin weli ma arkin alaabaha kiimikaadka ee dooriya maqaarka aadanaha ee gabdhaheena aad ku isticmaalaan wax xaddi ku sameynaya ee hakiya. Waxaan jeclaan lahaa marka waxaa la dhahay gabdhuhu waa lafdhabarta bulshada, waa bulshada xibinta dhan ee kasoo farcanta. Haddii ay halkaas marka naga halaawdo, maxaa noo saxmaaya? Waxaan codsan lahaa marka alaabaha khatarta in lagu daro kiimikaadkaas waxa dalka soo geliya.
Magacaagana muxuu ahaa?
Magacayga Hidaaya Mursal Cabdiraxmaan.
Hidaayo, waa mahadsan tahay Hidaayo. Ya ha Hidaayo, Hidaayo, waa mahadsan tahay. Sheekh Cali, Sheekh Cali, Sheekh Cali, qofka saddexaad ka dhigana waa idin siinaynaa, waa ku xigtiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekh Cali, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan la qaybsanayaa dadkii iga horreeyey. Waxaan aada ugu hambalyaynaynaa macalin wasiir. Annagu haddaan hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaan nahay, haddaan culimmada nahayna runtii waa wasiirka keliya, yaanan keligiis ahayn, laakiin ugu horreeyay oon taskiinay waaye runtii, oo aan u aragno inuu yahay wasiir Soomaaliya wax badan ka bedelay. Marka hore dibadda joogna saasoo ahaa. Waxaa kaloon kugu hambalyaynaya tiimamka kula shaqeeya runtii, oo rag rugcadaa ah iyo rag active ah oo badan ama wada ahba taqriiban, oo wax soo saar fiican leh oo garbo fiican ayaad leedahay. Waxaan rabaa keliya inaan soo jeediyo, waa soo jeedin, saddex meelood oo aad u muhiima dhaqaalaha oo wasaaradda. Hadda wasaaradda culays badan baa saaran, liannahu dhaqaalaha ay hayso waa istihlaag wax la yidhaha carabiga, ama waa kharash soo baxa ee haddana baxa. Male kaydad iyo maaragtay saldhigyo badan oo dhaqaale oo ay wax ku bedeli karto dalkan, dhaqaalihiisa wax ka qaban karta male. Wasaaradda maaliyaddana waxaa loogu talagalay marna inay dhaqaalo soo xerayso ay bixiso, marna waxaa loogu talagalay inay dhaqaalaha laftiisa abuurto oo ay iyadu ay kaabayaashiisa ay base weyn u noqoto. Marka wasiir, waxaan anigu tala ahaan kusoo jeedin lahaa saddex meelood aad u muhiim ah oo markii dal burburay laga qaadayo dhulka, xataa diinteena islaamku way waajibinaysaa, oo waxa waaye istaraatiijiyada marna dhaqaalaha waa la maareeyaa, marna si dalka loo badbaadiya waa la abuuraa oo rukunadiisa la dhigaa. Marka rukunada dhaqaalaha oo wasaaradda maaliyadda maanta ay tahay waajib ay tahay in lagu garab istaago xataa diin ahaan, waxaan isleeyahay waa saddex qodob oo aad muhiim ah. Qodob koobaad waxa waaye dhaqaalaha dadka, dakhliga in la xadido Qof walba dakhliga dhaqaale uu leeyahay hay'ad gaaran loo sameeyo. Soomaaliya maadaama 30 sano ku dhawaad dowladaan ay ahayd, ka horna dowladda iska military oo cashwaa'iya inta badan oo aan bayskooda dhaqaale fadhin, nidaamka caalamiga ku fadhin ay iskaga dhisnaayeen, waxay u baahan tahay hadda meel cusub laga bilaabayo in dhaqaalaha sida gaarka loo leeyahay ee dalka ka jira oo runtii aad u ballaaran oo ilaa Asia iyo Africa ku baahay, haddana dib inuu soo gurya noqdo la rajaynaayo, in qayb tira koob wasaaradda maaliyadda ay samayso iyadoo la kaashanaysa wasaaradda ganacsiga oo dhaqaalahaas isaga ah. Hadda Carabtoo kale waxay leedahay wax la yidhaahdo daraa'ib ama dakhliga dhaqaalaha qofka uu leeyahay in lagu dhifto ee laga qaado markii la rabo in dhaqaale xoog la abuuro. Canshuurtan rotiiniga ahoo yar oo dekadda waxa ka soo baxay wax lamida waxaa ka muhiimsan kabitaalka dhaqaale oo jira laftiisa inay wasaaradda maaliyadda ay u samaysato. Xeerarka caalamiga dhaqaalaha isagaa soo bartay ee dastuurka meel hadday uga jirtana la raadiyo waa laga maarmaan. Waa qodob. Qodobka labaad, zakadii maalka ee islaamka oo arkaanta islaamka ka mid ah oo iyada lafteedu 2.5% ah oo dadka in laga soo xereeyo ee dadka baahan iyo meelaha maraafiqda caamka ama adeega guud ee dalka la rabo in la geliyo, inay wasaaraddu intay gacanta ku dhigta la geliyo si culayso badan oo dowladda haysta qayb ka mid a zakada loogu maareeyana waa loo baahan yahay.
Oo zakooyinka wasaaradda maaliyadda aruurisa.
In wasaaradda la hoosgeeyo. Adduunka oo dhanba dowladda qaado zakada, qayb wasaaradda maaliyadda ka midana waayo. Qodobkaasna qodob muhiima waaye. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan isagana ishaaro waxa waaye, waan jeclaa wasiirku inuu ka hadlo. Waxaa jira dhaqaale wasaaradda maaliyadda ay tahay inay dowlad ahaan ku keensato cilaaqaadkeeda dibadda iyo mucaamil iyo waxyaabaha sarawaadka dalkan uu leeyahay in lagu beddesho ee istaraatiijiga ah, in dhaqaalo ka hesha dowladdu ay hesho oo dalka lagu celiyo. Arrintaasna waa arrin siyaasa ahaan dowladda la rabo inay gaddo. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxda ka sarreysaan looga baahan yahay istaraatiijiyadaas. Taa macnaheeda waxaan ka wadaa Afrika dhaqaalaha maanta ku socda inta badan Asia wuxuu ka yimaadaa China, milyaaraad isagoo ah, waxaan lagu beddeshaa mashaariic istaraatiiji ah.
Waay
Wasaaradduna waa jihadii rasmiga ahayd oo ay keeni lahayd.
Sheekh Cali, waa mahadsantahay. Talooyinka Sheekh Cali wasiirku soo jeediyey waana uu qortay. Wasiirkaan u gudbinayaa su-aashii Baafo ee ahayd, maadaama Xalana aad gasheen, wixii ka soo baxay iyo gabadhii kareemada la isku caddeeyo Hidaayo weydiisay oo dhibaato badan ay gabdhaha ku qabaan, sidaan ka war hayno, oo jirkii bedelaya, maxaa cashuur badan loo saari layahay oo si ugu yaraan khatartooda ay u yaraato?
Waa hagaag, Mr. Bafe, waad mahadsan tahay. Su-aashaas Xalane shaqadiisa waan bilownay. Shirkado fara badan fara badan baa degan. Tirakoobkoodii la tirakoobayay baa horta waqti nagu qaatay. Horta gelintoodii baa dhibaato nagu noqotay first in la galo. Ha la gale in dadkii lala fadhiisto oo mid waliba wuxuu yidhi UN kan u shaqeeya. Waxay noqotay markaa in UN-kii loo yeedho oo UN-kii lala fadhiisto oo wixii UN-ka u shaqeeya, wixii aan u shaqayn la kala saaro. Waqti dheer ayay taasina qaadatay. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo UN-ka loo fasaxo oo haddana suuqa yaalla oo halkaa ka yimaada oo UN only ku qoran tahay, haddana suuqa lagu iibinaya yaalla. Yacni waxyaalo fara badan oo khaldan baa meeshaa yaallay oo ama garanaysa ay noqotay annagoo eegayna systemka international community-ga loola dhaqmo iyo sharciga inoo dhexeeya, annagoo xaq dhowrayna, innagoo iska fragile oo fudud oo aan xoogba u hadli karinba at this particular point in time, xoogba u hadli karin. Haddana waxaan damacnay in ka adkaysan kari weynay magaalada Xalane aanu idhaa, waa magaalo dhan oo Xalane la idhaa, in wixii xaq lagu leeyahay bixiyaan. Marka iminka qaarna way bixiyaan, figure-ka ma xasuusni, qaar bixiyaa sharikadaha way jiraan, laakiin fari kama qodna, wali resistance badan baa jira. Laakiin waxaan isla garanay qolada UN-ka liisas baan isla garanay. Liiskaas waxaad ka qaadaysaan ka qaata, annagu shaqo kuma lihin. Liiskaas annaga inoo shaqeeyaan, bal waxaan kala saari doonaa bay leeyihin, annaga ha noo shaqeeyaane waxay annaga noo keenaan iyo wax iyagu qaataan, oo nin waloo Soomaaliya wax keenaaba waxba kusoo darsado. Marka arrintaasi arrin fudud ma aha, laakiin waan gallay, waan faragelinay. Waxaan doonaya wixii xaq iyagaa inaan siino, iyagana aanaan xaqooda ku xadgudbin. Arrinta kale ay gabadhu sheegtay waa runteed weeye. Waxyaalo badan oo noocaas oo kale adduunka cashuur baa la saaraa fara badan si aan dadku u iibsan. Waa waxyaalaha loo baahan yahay inaan iska kaashanno musheekhda iyo dadka kale ee ay tahay. Jaadkaa ka mid a, jaadkaa ka mid a, yacni madaxaagu ma keenaya waxa lacag inaga baxday qaad ku baxday ee adduunyada kala tagta. Meel wal oo Soomaaliya xad oo adduun naga soo gashaba qaad baa naga soo gala. Wayna seexiyey, wayna kadeeday, wayna dhibaateeyey. Dad baa qoran, lacag baa dadka ka soo gelaysa, wax ka soo gelaya ma jiraan. Aniga muxuu ahaa, aniga ra'yigeeda waxyaalaha markaa la doonaya markaan yar xoogeysano ya Social evil weeyaan waxaas, waa wax dhibaato weyn wada weeyaan. Waa markaan yar xoogeysana waxyaalaha, adeer, aan doonayna aan ka fikirno, aan iska wada kaashanno, isla aan bislayno. Waa bislaynaynaa. Haddaan bislayn weyno, eegada anu kelida waxaan watay intiinaasoo igu soo aguugtay, bal ka warran, ma iska celin karaya? Iskama celin karo. Waa inaan isla bislaynaa, isla garanaa, meel isla dhignaa, baarlamaankeenna geynaa, dad weynuhu isla gartaa. Marka waxyaalaha ayay ka mid tahay arrimaha sheekhu soo jeediyay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si fiican baan kula fahmayaa. Arrinta private sectorka iyo siduu dhaqaalaha u dhiso waa midaan aad iyo aad uga warqabo weeye. Waxyaalaha waxay tahay markaan intan yaryar hoose ka soo maanta cashuurtan qaadnaa waa saddex cashuurood yaryar weeye: sales tax iyo nin incomekiisa iyo corporate income tax la yidhaahdo. Wuxuu doono kuu sheego hadduu doono, aakhirka sanadka maxaad samaysay? $2 baan sameeyey buu ku odhan. Auditna ma jiro, cid kuu audit garaysa ma jirto. Markaa intuu ku yidhi unbuu ku siin. Iyo dadka shaqaalaha oo nidhaaba shaqaalahaaga soo ururiyo, waxyaalaha yaryar ay qaataan, waxyaalaha waaweyn aad ka aragta, sheekhow, waxay noo soo socda weeye. Again, waxay u baahan tahay dadku inay isla wada bartaan, sidan oo kale uga wada hadallo, cashuuruhu waxay yihiinna aan isla garanno, in wax dalku u baahan yahay lagu koro ay tahay in isla garanno, oo dabeetana giddigeen isla garanno in wixii xaq dadka loogu leeyahay bixiyaan. Waa arrimahan ka wada shaqayn doona. Sheekhow, aad baad u mahadsantahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan gelaynaa su-aalaha ugu dambeeya. Waxaan ka bilaabayaa gabadhaas geeska jirta. Gabadha geeska jirta, kulmi ugey. Gabadha geeska jirta waa idin siinaynaa insha Allah. Gabadh magacaaga soona koob, waa waqti badan ma haysano.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Asiya Yaasiin Xuseen. Waxaan ahay ardayad Soomaaliyeed dhigata Jaamacadda Geeska Afrika ama Horn of Africa sida u taqaanaanba. Wasiirka dhammaan marti sharafta meesha fadhido aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal, waan soo koobanaya.
Hal su-aal oo ka mid ah.
Waan isku qabanaya labadaba, wax badan ma aha.
Labada su'aal. Aye.
Tan koowaad waxay tahay, maanta oo dhan waxaan maqlaynay in miisaaniyadda dowladda ay leedahay, aan ogsoonahay, ay kasoo gasho canshuuraha. Ma jirto miya meel kale ay kasoo gasho canshuurtaas aan ahayn oo miisaaniyadda dowladda ama dhaqaalaha dowladda ay soo galaan? Ma jirto miya? Tan labaadna raba inaan weydiin waxay tahay iyadana, suu noo sheegay hadda weli wuxuu marayaa in sida computerka markuu baranayo tusaale noogu soo qaatay hardwareka hadda maraynaa dhacdo, softwareka wuu noo dhiman yahay. Sida ognahay haddaan computerka dhiganayn waxaan lahaa intaasoo waxaan dhiganaynaa hardwareka, intaasna waxaan dhiganaynaa softwarekaan dhiganaynaa. Goormee hardwareka hadda inoo bilowga ah uu noo dhammaan doonaa, softwarekuna uu noogu xigsan doonaa?
Waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantihiin.
Waa laga horeeyaa. Qofkaas ku xiga ugee.
Bismillah.
Su-aal.
Waan salaamayaa wasiirka, waana ku mahadsan yahay barnaamijkan sida daahfurnaanta ee uu u hor yimid bulshada.
Haye.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdulaahi, waxaan ka socdaa Jaamacadda Bariga Afrika oo aan bare ka ahay. Su-aasha aan wataa waxay ku saabsan tahay dhinaca daabacaadda lacagta. Waxaan ogsoonnahay in lacagteennu taariikhda ay soo martay ay ahayd ilaa 11 item oo isugu jira afar bir ah oo shilimaad ah iyo toddoba waraaqa. 11kii item waxaa ka dambeeya 1000 shilin hal warqada, 10kii kale lama hayo. Daabacaadda sida aan ku arkay social mediaha, lacagta cusubna waa xaddi ka sii badan meeshii hore ee ay joogtay oo 2000 iyo 3, 5000 iyo baan arkay haddaana khaldanayn. Haddaad u baahato xabad xanjaa inaad ka iibsato waddamada deriskeenna ah, waxaad ku iibsanaysaa qadaadiic ama 1 shilin, 2 shilin, 3 shilin, 5 shilin, 10 shilin. Innagana xabadda xanjada lacagteenna itemka ugu sarreeya oo kunaaba lagu iibsanaya haddaysan kaba badnayn oo 2000 laga. Marka arrintaas daabacaadda cusub ee la daabacayo lacagta cusub in dib loo eego qiimaha lacagtu miyaysan ahayn oo hoos loo dhigo in kor loo sii socon lahaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi Kulmiye. Waxaan rabaa gabadha geeska, gabadhaas ugu dambeysa si hal qofaa ku xigi doona, qof kalaan siin doonaa, laakiin gabadha geeska u dambeysa.
Asalaamu calaykum. Dhammaan marti sharafka waan idin salaamayaa, qof walba mansabkiisa meesha uu ku fadhiyo, gaar ahaan wasiirka waa salaamayaa. Waana ku faraxsanahay barnaamijkan dood furan inaan maanta kasoo qayb galo oo su'aalo badan oo iga dhex guuxaya dadka ay ii weydiiyeen. Halka su-aal oon isleeyahay waa weydiin kartaa waxaa waaye, sidaan ogsoonahay hadda waxaa bilowday sanadkan 2018 canshuuraha in la qaado. Qofka Muqdisho jooga oo 2000 ama lacag 1800 qaadanaya waxaa laga qaadaa 18% sidaa ogsoonnahay. Laakiin qofka la midka ah ee ku nool Jowhar ama Puntland meel ka mid ah ama statiska kaleeto waxaa laga qaadaa 6%. Maxaa sababay inaan ka badnaano Oo ayaga ay naga yaraadaan. Tan labaad, waxaa jirta centralka dowladda waxaa iga qaadaya ani waxaa waaye wasiirkii federaalka, ayagana waxaa ka qaaday state.
Waay.
Ayaga waxay leeyihiin marka percentage usoo laabanayo federaalka. Ani ma leeyahay percentage u laabanayo gobolka Banaadir, maadaama aan ku noolahay gobolka Banaadir? Aad u mahadsantahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qofkan dhexe oo ugu dambeeya siinaynaa. Ma la wada gaari karo Ramadaan, dadku waa sooman yihiin. Waxaa lagu jiraa 10kii maalin Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay oo ah 10 maalin oo cajiib ah. Marka waxaan kusoo khatimeynaa wadaadkan. Magacaaga ku bilow.
Okay.
Adaan u dambeeya, waqti badan waxaan rajeynaya inaa hal daqiiqa kusoo koobtaba.
Bismillah. Waa mahadsan tahay. Bismillah. Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo barnaamijkan. Magacayga Axmed aa la dhahaa. Waxaan barkaa Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan idinka mahadceliyo boorkan oo aan ka waayo wax luqad Ingiliish oo ku qoran oo wada Soomaali ku qoran yahay. Waa markii ugu horreysa oo arko boor dowladda ay leedahay oo Ingiliish laga waayo macnaha. Aadaan u faraxsanahay. Mudane wasiir, maadada dhaqaalahan inta badan dhignaa aniga asxaab kale inta uga jeedo ardayda su'aala ina weydiiyeen oo ka jawaab waayaan rabo inaan ku weydiiyo oo ah markaan dhahna deymana lagu leeyahay, waxay dhahaan meeqa deynana lagu leeyahay annaga Soomaaliya? Deyntana lagu leeyahay waa meeqa? Yaa nagu leh? IMF meeqay nagu leedahay? Waddamada IMF ta saaxiibada la ah oo Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale ah meeqay nagu leeyihiin?
Waay waa waay waay waa mahadsantahay.
Meeqayse IMF naga cafin kartaa? Markaas waxaad dhahdaan deyn baa la cafinaya. Waa mahadsan.
Inkastoo wasiirka intuu hadlay uu sheegay 6 bilyan lacag ku dhow ayaa Soomaaliya lagu leeyahay, wasiirku waa ka hadlay. Waxaan rabaa wasiirka inaan siiyo.
Su-aashii ugu horreysay ee ahayd budgetka iyo cashuuraha, cashuur maad ka hadashay, wax kale miyaanay jirin? Maanta halkaan taagannahay walaashay waxa ugu badan adeer waxa weeye cashuuro. Adduunyada wadannada dhaqaalahooduna inta badan haddii aanay lahayn muxuu ahaa hanti maguurta ah oo fara badan oo natural resourceska la yidhaha haddaanay lahayn oo walaalaheena Khaliijka oo kale ay leeyihiin, inta badan adduunyada cashuurta dadka laga qaado ayay u badan tahay. Dadka iyo xoolahooda waxa laga qaado ayay u badan tahay, waxa adduunyadu ku nooshahay iyo waxay soo saaraan wax laga qaado ayay u badan tahay. Teenuna waabay kasii hooseysaa. Iminkaan ayaan socod barashadii baan ku jirnaa iminka cashuuraha. Waa kii sheekhu inalahaa laga gudbo, ha loo gudbo magaranaysaa private sector, waxyaala waaweyn la soo saaro.
Marka canshuuraha mooye, miisaaniyadda meel kaloo lacag laga hela ma jirtaa?
Marka eeg, meesha kale cashuuraha mooyaane laga helaa, waxna waa dakhligeenna, waxna waa kabka adduunyada kale aan ka helno. Dakhligeenna inta ugu badani waa cashuuraha iyo khadamaadka la siiyo dadka waxa laga qaado oo gawaarida taarikadoodiiya ka mid tahay ama wadamaridda ama waxyaalaha caynkaasoo ama registrationka dadka doonaya inay business samaystaan waxyaalaha laga qaado, khadamaadka dadka la siiyo waxa laga qaado oo meela iyo xataa customka feega laga qaado. Inta kale waa cashuuraha ay u badan tahay. Taasi waxa weeye dakhligeennii. Dakhligeenni maadaama aanu inagu filayn, kab baan ka helaa meelaha kale, kabkaan ka helaana isna budgetku ku jiraa. 50% waa ka badan yahay, sida 50% meelahaas ayuu imika yahay. Waxaa weeyaan inta ugu badan Sacuudiga oo beri waxna siiyey iyo Turkiga oo joogto inoo siiya support, budget support waxaa la yidhahdo ama kabidda budgetka ayaa ugu badan. Marmar baa meelo kale wax laga helaa. Waataan idin sheegay sanadka soo socda EU-da ayaa waxayna siin. Marka kababka noocaas oo kalea oo dee iska temporary ayaa jira, laakiin waxaan inagu ku tashan karnaa waa wax dadkeena inaga soo gala.
Waay.
Waxaasna normally waa cashuuro wey. Arrinta kale ee ahayd printing the money now, arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qiimo leh weeye. Aad baan uga xiisa qabnaa inaan shilinkii Soomaalida birtaa helno, aad baan uga xiisa qabnaa inaan qadaacdeedeeni helno, aad baan uga xiisa qabnaa. Laakiin dee dhibaatayna soo qabsatay inaan meel ka bilowna weeyaan. Maanta meeshaan ka bilaabina waxa weeye lacagaha yaalla ee muxuu ahaa warqadda ah ee gaboobay ee sii dhammaanaya. Waataan idinka warramay mar hore aan ka jawaabay in horta bataa bedelo, laakiin waxaan isugu iman doonaa waxa weeye lacagtii economigii nationka qaabili lahayd ya ee suyuuladda u samayn lahayd ayaan iskaga iman doonaa. Markaan tan ku eegno waddanka ee aan waxa yaalla lacag wanaagsan oo rasmiya ku bedelo, lacag credible ku bedelo, ayaa phase two waxaa la yidhahdaa ama phase wejiga labaad aan u geli doonaa lacagteen inaan helo. Now waxyaalo badan baa markaa laga fikri doonaa. Ma 1000 shilin iyo 2000 baan koob shaah ku cabi doonaa oo waraaqa ah? Ma bir baan samayn doonaa? Shaqo badan oo inoo taalla weeyaan. Waxyaalo badan baana ka horeeya, laakiin halkaan doonaynaa een hiigsanaynaa waa halkaa weeye.
Waay.
Now lacagaha dadka laga qaado ayaa halkan iyana ku jirta ya
Canshuuraha ku xigta sax.
Faadimo, canshuuraha laga qaado dadka Muqdisho.
Faaduma, Cashuuraha dadka laga qaado. Now, cashuuraha weli iskuma wada furin, la iskuma wada furro weli. Sidaa daraaddeed baa qolo waliba ama group waliba ama state waliba inuu noolaada u raba. Waxyaalaha aan ka shaqaynayna weeyaan inaan cashuurteenna midayno weeyaan, inaan dhaqaalaheenna oo dhan midayno weeyaan. Waxaan marka ay inoo suurto gasho in state walba waxa ka soo baxa aan ogaano, budgetkooda ogaanay, incomekooda, annagana incomeka iyaga budgetka ogaadaan, een miiska soo wada dhigno, ayuun baan wax wada midayn karnaa. Maarata waa ku soconnaa taa, meel wanaagsan baa la joogaa. Odayaashu waxay ku heshiiyeen in budgetka laga shaqeeyo, laga wada shaqeeyo, in dowlad keliya la noqday odayaashu ku heshiiyeen. Annagana Ministers of Finance amar waxaa lana siiyey inaanu cashuuraha iyo salarieska iyo waxaasoo dhan la mideeyo. Dee dal keliya haddaad doonaysa inaad noqoto, taasaa loo baahan yahay. Qofka halka qaatana intaa laga qaadi maayo, xag kala qaatana in badan laga qaadi maayo. Marka arrimaha inoo dihin weeyaan ee aan doonayno dadka shacabkuna nagala shaqeeyaan, dowladaha iyo annaga iyo giddiga inaan isla wada shaqeyno. Annagu haddaan nahay Ministries of Finance-na ama wasiirada maaliyaddana, waxay naga go'an tahay inaan arrintaa midaynteeda ka shaqeyno. Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay. Midii ugu dambeysay oo ahayd yani ilaa goorma in sidaa data computerka.
Now, software, hardware, yeah, software, hardware. Now, waa taan idin idhi, marba waxaad haysato uun bay ku xidhan tahay, marba waxaad hayso halkay gaadho un bay ku xidhan tahay. Haddii dakhligeennu kordho, softwarekaan u gelaynaa, laakiin haddaanad hardwareki ba samayn karayn, soo mushkilad maaha. Ee computer aan dhammayn miyaad software gelin kartaa? Ma gelin kartid. Laakiin waxaan doonaynaa waxa weeye deyntana qof bay weydiiyey, soo maha? Waxaan doonaynaa waxa weeye in deynta lanaga daayo. Ya waxay nagu leh deynta adduunka oo dhan bay nagu leh, ee magacya kale leh, qor Paris Club la yidhaa oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub iyo ku jiraan, non Paris Club qolo la yidhaa oo Carabaha iyo institutions u badan yihiin, iyo qolooyin IFI la yidhaahdo, finance institutionska ya oo qayba isleeg ay labada hore isleeyihiin, malaa mid iyo bilyan iyo bar iyo bilyan iyo badh, oo inta kalena inta kale leeyihiin, oo saasay horta kale yihiin. Laakiin waxaan doonaynaa horta bal inaan bayska soo dhisno, in deymaha laynaga daayo, inaan waxa inaga soo baxa ku filaysiino kharashkeenna, dabeetana u gallo waxyaalihii waaweynaa. Softwarekan kuu sheegay waxa weeye beerihii ay ka hadlaysa Faaduma oo kale, in beerihii wax laga qabto, in jaamacadaha wax laga qabto, iskuulla la dhiso, in macallimiinta mushaara la siiyo ku filan, macallimiin cusub la furo, in waddooyinkan la isku xidho, dalku isku xidhnaado. Waxaasoo in electricitygan waa meesha dhulka ugu qaalisan baan ku jirna electricityga. Biyaheennina waxay badday ku dhacayaan. Hydro electricity la sameeyaa waa billion dollar iyo wax ka badan. Waxaasoo dhan ilaa aan gunta soo dhisno waxay noo suuragelaya maaha. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inaan maanta ka hadlaynaba, inaan halkan fadhino inagoo nabad qabna, giddigeena isku wada nimi, inagoon cidna lasoo qasbin, aan ka hadlayno development, horumarinta dhaqaalahan ka hadlayno, ayaaba meel wanaagsan aan joognaa. Waa ku soconnaa, insha Allah tacaala, by this time next year waxaan gaadhaynaa meel aan ka fikirno dhaqaalaha kale faraha badan leh aad ka hadlayso. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waayahay, waa mahadsan yahay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaan idinka raaligelinayaa dadka su'aalaha qaba, maqribaa soo dhow, dadka in badan oo naga midana waa sooman yihiin, marka inaad naga raalli ahaataan. Intaan keliya ma ahan, madalla badanaa isugu imaan doonaa oo doodo badan aan qaadan doonaa hadduu Eebba idmo. Marka raalli ahaada. Waxaan rabaa fariinta ugu dambeysa inaan wasiirka siiyo hal daqiiqa adigoo kusoo koobaya aad dadka Soomaaliyeed. Dakhliga iyo canshuurahu waa arrin muhiim ah. Yacni dadka inta badan waxay ka cabanayeen in canshuuraha qaabka loo qaadayo kale. Canshuuruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka u ah oo waddanka uu ku kori karo. Welina sidii la rabay ma ahan. Marka ama arrinta canshuurta la xiriirta, sidii dadku ay u bixin lahaayeen, gobollada la isugu xirmi lahaa, fariinta dhinaca maaliyadda ee ummadda aad u diri lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan mahad weyn u celinayaa dadka faraha badan ee sharafta leh, martida halkan isugu timi, ee musheekhda leh, ee macallimiinta leh, ee ardayda leh, ee muxuu wariyeyaasha iyo bahda saxaafadda leh ee halkan isugu yimi. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigu waxaan ballan qaadaya waxa weeye waa daah furannahay, daah furaan baan iibinaynaa, wax noo qarsooni ma jiraan. Waxaan doonaynaa inaan discussionka noocan oo kalea ama doodaha noocan oo kalea inaan badinno ayaan u baahannahay. Waxyaalo badan baan dareemay oon bartay, wax meel ku xidhan ee dalkan innagaa iska wadale, giddigan baa iska wadale. Anugu sheekha waxaan idhahdaa waxa weeye, gaadhi baan ku wada jirnaa, gaadhigaasoo dhiiqa galay beri hore, dhiiqadaa gaadhiga galay giddigaan ku wada jirro. Waxaan u baahannahay intaan ka soo wada dhaadhacnayna wada riixno. Eegada Hadday qaarna xaggaa ka soo riixaan, qaarna xaggan ka riixaan, qaarna intay iskaga dhaadhacaanay meel geed hoostii fadhiistaan, ay xaggaa kaa soo dacadeen, gaarigii baa ka jabayda guraan. Soo mushkilad maaha? Gaarigii baa ka jabay maaha. Ama waa wada soconayna ama wada degaynaa. Gaadhigaa dhiiqada galay ama tamuuxa galay ya ama dhiidhida galay, sidaa doontaba u aqoono ee aan ku wada taagannahay, aan wada riixno, dhiidhidana aan ka saarno, bannaankaa aanu saarno ya markaasaa waxay noo qabsoomayaan. I can tell you, haddaan wada riixi weyno oo jaha wareerno, midba dhinac ka riixo, dhaqaaqi maayo gaarigaa, dhiidhigaas weligiiba ku jirayaa. Sidaasaan adduunka uga dambaynaynaa. Runtu sidaa weeyaan. Marka waxaan soo ururinana waa tusaynaa, waxaa loo baahan yahay waa tusaynaa, waxay khaladeenna u aragtaan halkaa ay soo taago ii sheega, emailka soo dira, kaarkaygaan siinaya, aan cid walba waan siiyaa, soo dira waxay khalad aragtaan. Aan waddankan wada wadno, wada dhaqaajinno, ama dibadaan joogno ama guda aan joogno. Adduunkii waan ka hadhnay, cid dambe oo dan waa jaanis ugu dambeeyey baa imika la yidhi. Tani Soomaali jaaniskii ugu dambeeyey weeyaan baa la yidhi. IMF-kuna saasay yidhahdeen, mar dambe haddaa ka dhacdaan soo waddadii laydinkuma ridin. Waddaduna waxay tahay waxa weeye wanaag sameeyo, wax xumaan oo ku jiraan ma jiraan. Aryaa ishabee weeyaan, ismaydho, isnadiifiyo, adoo wejigaagu qurux badan yahay soo bax baa lainoo kari laaya maarag. Marka arrintaan idiin sheegay ku tidhi kuteenta ahaydna, ku tidhi kuteenta waa terminology wanaagsan maa sheekhow? Ya ku tidhi kuteenta waxaan doonayaa deristaan oo siminaara noo samaysaan oo terminology cusub weeyaan aad ka shaqaysaan. Wallahi waa isku imanaa ku tidhi kuteen bug laydhaa baa qorayna ku tidhi kuteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu ahaa. Waxa uu si toosa marti ugu ahaa barnaamijka Dood Furan ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta halkan timid ee barnaamijka nagala qayb gasho, wasiirkana uu mahad celiyey, oo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ka socday, qaarkoodna fursad u helay inay su'aalo weydiiyaan. Dadka kale ee social media ama Facebooka su'aalaha naga soo weydiiyey iyana waan u mahad celinaynaa. Kuwa kale aan fursadda u helin inay iyana su'aalo weydiiyaan ee su'aalo qabay, iyagana waan u mahad celinaynaa oo.